بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 11aad kana mid ah min kitaab albeyc. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: baabu altawliya wاlishraak walmuraabaxa. Wuxuu baab yahay atawliya, xil isku wareejintii in beec lagu wareejiyo, iyo walishraaki in lagu wadaajiyo caqdigii iyo mabiicdii sheer lagaa siiyo, iyo walmuraabaxati kala faa'iididii la kala faa'iido, walmuxaata way ku jirtaa, way iman doontaa. Ishtaraa ida ishtaraa shay-an, hadduu shay iibsado, uma intaa kadib qaala uu ku yidhaahda licaalimin biathamani, mid lacagta og shaygaa la soo siiyey, maca cilmi huwa, waa shardi licaalimin biathamani basa ma aha. Cinda almadhab adiga wareejinaya muwalliga ah waa in aad og tahay laftirkaadu lacagta, mushtarigana uu og yahay, labadaaba way wada socdaan. Laakiin maadaama ninka wax wareejinaya asal nin wax og laga soo qaadayo, tii u darayd muu sheekhu ku dhufta carabka. Ida ishtaraa hadduu iibsado shay-an shay, uma qaala uu ku yidhahdo licaalimin biathamani, hamanta mid oga uu ku yidhaahdo wallaytuka, waxaan kugu wareejiyey hada alcaqda, caqdigan, heshiiskan. Faqabila, muwallihii uu aqbalo weeye, ninkii lagu wareejiyey baa aqbalay, qabiltu buu ihi ama muxuua tawallaytu, wixii la midka ah. Laazimahu beeci baa laazimahu, waxaa asaga ku laazimaya mithlu thamani, lacagti oo kale. Attawliya waa inagu soo sheegno, waa taqliid alcamal, caqdigii iyo camalkii lagu wareejiyo. Tawliya waa taqaanaan, walaa tawliyatan un weeye. Ama ishraagu waa in wixii aan soo iibsita waxaan kaa siiyo sheer, intuu doona ha ahaado, ama rubuc ama nis ama sudus, kolba wixii lagu heshiiyo. Ama almuraabax waa in la kala faa'iido, aad tiraa ra'sumaalka iyo wixii kharasha iga gala shayga wax ii saar, intuu doonaba ha la ekaadee. Sheekhu wuxuu ka tegey tarjamada wuxuusan ku darin almuxaata, maca annahu uu ku sheegay baxhiga wuu keeni doonaa. Walow xuta can ilmuwalli bacdu thamani inxata can ilmuwalla buu odhan doonaa. Xukumkeeda wuu sheegay, laakiin tarjamada ayuusan ku darin. Walmuxaata miyaa idinku qoran? Matniga Nawawi kuma qoro, waa shuraaxda idiin saaray. Matniga Nawawi shuqul kuma laha, qolyahan wax sharxay baa idinku daray. Ayib, in lagu darana xataa waa afgaroocnimo. Maxaa yeelay maxaan loogu daraynin? Muxaatada waa muraabaxa laftirkeedu. Almuxaata waa muraabaxa lilmushtari athaani. Haddaan ku idhaha shaygan intaasaan soo siistay, adaan adna waxaan kugu siiyey in tobankiiba hal aan kaa dhimo, adiga baayaca khaasir ah, laakiin mushtariga labaad meesha caqdiga uu ka faa'iidaya ma tamise ma ah. Marka muraabaxada laba aflooho, marna waxbaa kordhi, marna waxbaa isdhimi. Markuu wax isdhimo muxaata la yidhaha mustalax ahaan, xaqiiq ahaanna waa muraabaxo, oo mushtari thaani waxay u tahay ribix bay u tahay, waynu gaari doonnaa. Muraabaxana waa sidaas. Masalada hadda loo yaqaano qolyaha bunuugta ay ku dhaqanmaane beycu lmuraabaxa lilaamiri bishira ay yidhaahdaan, kan hadda ka hor layn mar baynu ka hadli doonnaa meesheeda weeye. Markaanu fasalku dhammadaynu wixii taa khuseeye ka tilmaami doonnaa. Marka waa uun buyuuc weeye, waa uun buyuucdii adiladii beeca u daliishan jirtay unbaad u daliishan, culays kale mar jiro. Muraabaxada iyadu marka la gaadho dahyaasda la gaadho far ku godonay bacdu salaf diida, waa gaari doonnaa. Intaana waa iska caddahay. Wallaytuka hada alcaqda faqabila, markaasuu yeelay, waxaa aqbalay muwallihi. Almuwalla waa ninkii dambe wax lagu wareejiyey, almuwalliina waa wareejiyahaade. Faqabila almuwalla wey, lagu wareejiyihii baa aqbaloo yeelay, oo matalan wuxuu ihi qabiltuhu, waan aqbalay, tawallaytuhu, waan la wareegay. Lazimahu ninkaa dambe mushtariga labaad ah ama muwalle aynu u bixinnay, lazima waxaa ku laazimi milu thamani, lacagti oo kalaa fuulaysa, intii oo kale. Maxaa yeele waad ibedesho, waad ibedesho, wax inoo dhexeey ma jiro. War shaygan hashan aan soo iibsaday, gurigan aan iibsaday, gaadhigan aan iibsaday ayaan kugu wareejiye wey. Caqdigana waa caqdi laazima, hadda la soco. Goormaad wax wareejinaysa adiga? Almuwalli caqdigu wareejin waa caqdi laazimay.
Ilan waad soo marteen beeca axkaamtiisii saddexda ahayd, asixatu walluzuum waintiqaalu lmulki. Sixadu waxay ku timaadaa baan nidhi aliijaabu waalqabuul. Mar haddii baayici mushtari intay heshiiyaan, lacag isla fahmaan, gacanta kala goostaan, ay wax kala aqbalaan, beeca waa asaxay. Sixatulcaqdi intaasaa ku filan. Shuruuddii beecna waad soo marteen iyo mabiicdaba. Amaa lusuumkiisu waxaynu soo marray waa inuu ku dhammaado, waa in khiyaaraadki meesha ay ka baxaan, khiyaaru shardigii iyo khiyaarulmajliski. Khiyaaru raddi bilcayb asagu wuxuu iman karaa bacda alqabdi wa intiqaali lmulki buu iman karaa, taa culays kuma hayso. Ama intiqaalu lmulki saddexaad wuxuu ku xidhnaa bilqabdi. Idan caqd shay aad la wareegtay ood soo qibdootay baad sii wareejin, intaa un wey wax laga hadlaayo. Shay marka laazimay markay u yar tahay baa laga hadlaaya. Haddaad doonta gacan baa ku dhigine, waa inuu laazimo. Ayib, oy khiyaaraadku meesha ka baxaan. Sida raajixee mashhuurka ee muctamadka madhabkaana waa in qibdood la helo, leanno markaad fiiriso wuxuu waa maxay? Waa adiga baayic baad noqonaysaa, adigii muwalliha ahaa baayic baa tahay, ninkanna waa mushtari. Shareecaduna waxay diiday inaad sii iibiso badeeco adoon la soo wareegin. Marka waa caqdi dhammaystirmay, macnaha uun mushtari wax lagu wareejinhayo bisiiqati tawliya un weeyaane waa beec. Wuxuu kaga duwan yahay beec ma jiro ilaa laba arrimood oo matniga ku iman doonta mooye. Wahwa caqdu tawliyihi baycun beec weeye fii shuruuihi, fii shartihi bay bacdu nus qorahayaan, fii shartihi bacdu nus saasay dhigahayaan, saasaana fiican oo matniga manhaajka nuskhsiisu ay u badan tahay. Waana dee ma dhib malaho, waa mufrad la idaafay ama isu jinsi la idaafay ilaa macrifa yacumu ka shuruudihi ba la tooyahay. Wahwa caqdu tawliyihi waa baycun beyc fii shuruuihi xagga shuruudda gudaheeda iyo wa taratubi axkaamihi axkaami ilbeyc, axkaamtii beec ee ratimi jirtay laazimi jirtay iyo shuruudii beec oo kaluu leeyahay. Wuxuu kaga duwan yahay ma jiro ilaa fii masalatayn, labadana wuu sheegi doonaa sheekh. Shuruuddii beec aad ku soo marteen fara badnayd iyo mabiicdii shuruudeedii iyo axkaamtii beec lahaa ee sixe iyo luzuum iyo intiqaalu milki, wixii oo dhan baa soo gelahaya wey. Shuruuddii beec waxaa ka mid ah shayga la isku wareejin haddee inuu yahay shay la awoodo in la isu dhiibo, imkaanu alqudra calaa tasliimihi aw tasalumi waad soo marteen. Waa in hadduu wuxuu yahay shay ribowi ah, cilatu ribana wadaaga, lagu kala qibdoodo majliska. Ayib, cilatu riba haddaysan wadaaginna maxaa la shardihayey? Waa in tacyiinna waad soo marteen, sax weeye, waa tacyiinna waad soo marteen. Waxaa la diidahayey nasii'ada la diidayey, nasii'ada la diiday hadday cilatu riba ay wadaagaan kala jinsana yihiin, hadday cilatu riba wadaagaan kala jinsana yihiinna waxaa la diidayey dayn meesha inuu ay timaado. Hadday cilatu riba wadaagaan isku jinsana yihiinna daynna lama ogolayn, kala badtayna lama ogolayn. Wixii aad soo martoo dhan baad dib u fiirinaysaa. Saasuu sheekhu kugu soo khulaasayey, wahuwa baycun fii shartihi wa taratubi axkaamihi, axkaami caqdi tawliya. Laakiin hase yeeshee laa yaxtaaju, ooma baahno caqdu tawliya, ooma baahno ilaa dikri thamani, lacagta sheegiddeedii. Maxaan loo sheegayni? Waaba lagu soo yidhi wahuwa uma qaala licaalimin bithaman. Shardibaba ahaaba ninkaad wax ku wareejin waa inuu og yahay wixii aad wax ku soo gadatay, lacagtuu kuugu fadhiyo waa inuu og yahay. Shardigaasi waa mid wuxuu kaga duwan yahay beeci buu kaga duwan yahay, leanno beecu lacagta sheegideedu rukni bay ahayd. Wahuwa laa yaxtaaju ilaa dikri thamani, haddii laga jaahil noqdo lacagtu beec ma asixaynin, haddaan la sheegin fi lcaqdina beec ma asaxaynin. Haddii laga jaahil yahay baayicii mushtari midkood ka jaahil yahay lacagtii, beycu ma asixi jirin, caqdu tawliyana asixi maayo. Laakiin faariqa u dhexeeya caqdu tawliya ee beec waa maxay? Waa adikr, xusidda in la xuso lacagta, in la xuso fi lbeyc shardi bu ahaa, ruknun asaasiyun bu ahaa, aan soo marray soo ma aha. Laakiin lacagta in la sheego oo carabka lagu dhufto fii caqdi tawliya shardi ma aha. Waynu isgaraanaan u malay. Masale labaad uu kaga doonaa wuxuu yihi walow xuta can ilmuwalla, cafwan, walow xuta can ilmuwalli, ninkii adiga kugu wareejinhaya haddii laga dejiyo bacdu thamani, lacagtii barhkeed, inxata barhkaasi waa ka degmahaya, waa ka ridmahaya can ilmuwalla, ilaa anu bedel baan ka ahaaye.
Almuwalla marka hadda waa maxay? Waa mushtarigii labaad, muwallina waa mushtarigii koobaad. Hadda marka la fiiriyana waa baayic, ila asagu mugta lacag buu daba taagan yahay, horaa laga qaatay, marka dhaggaasuu u jeedaa. Walow xuta haddii laga rido can ilmuwalli ninkii caqdiga kugu wareejinaya bacdu thamani ay thamani almabiic, badeecadii lacagteedii barhkeed baa laga riday, inxata waa hoobanayaa bacdigaas can ilmuwallaa ninka hadda lagu wareejiyey buu waa ka hoobanaya. Wakadalika haddii lacagti kulligeed lagaa rido, hadda bacdi wuxuu oga ixtiraasay sheekhu, bacdi buu wuxuu oga ixtiraasay lacagti kulligeed haddii muwallihii laga rido, almuwallana waa ka dhacaysa, laakiin bishard waa bacda luzuumi tawliya, caqdu tawliya intuu laazima kadib. Goormuna laazimaa? In ijaabi qabuul dhaco ee khiyaarkii meesha ka dhammaado, markaasuu laazima. Bacda luzuumi caqdi tawliya haddii lacagti oo dhan ba laga rida almuwalli, inxata jamiicuhu can ilmuwalla baa ku qadaran. Ayib, hadday laakiin qabla luzuumi caqdi tawliya uu yahay jamiica la ridahayo, ma asaxayo, lanna waa baycun bilaa haman. Haddaad tirahda bictuka hada shay bilaa hamanin, ma asaxayo cinda ahli beyc, ma kaas hibey dheh, laakiin beyc ma ah, hibe iyo iskaga wareejin iyo hawlo kaga dheh. Ayib, intaasoo dhan waa maxay? Haddii lagu yidhi wuxuu waan kugu wareej, alfaada weeye, alfaada unbaa la ictibaarinaya. Lafdiga hadda meesha yaalle tawliyada ah wuxuu keensanaya unbaa la qodaya, aayad iyo xadiid midna ooma baahnid. Waxaa weeye caqdigan aan kugu wareejiyey waana aqbalay, lacagtii aan igu fadhiyena aan laga qaatayna waad ogeyd ama aan baxshay, nafs alqadiya baad adna lagaa rabaa, ila waad i wareejisay, xilkii unbaa naa'ib kaaga noqday. Ayib, waa naa'ib iyo mustaniib, aniguna naa'ib baan ka ahay oo ninka dambaa, aduguna mustaniibkii baa tahay, wixun baan la kala wareegaynaa. Haddii wax iga go'o, adna waa kaa go'aya. Wاlإshraaku fii bacdi kaالtawliyati fi kuli in bayana albacda, falow atlaqa saxa wa kana munaasafatan, waqiila la wayasixu baycu lmaraabaxa. Wuxuu ka soo baxay sheekhu caqd tawliya. Caqd tawliya waxaynu nidhi waa baycun fi jamiici alaxkaam ila fi mas'alatayn, oo ah laa yaxtaaj ilaa dikri althamani fi caqdi tawliya, shardi ma aha. Midda labaad, haddii muwalli wax ka go'adna waa kaa go'aya, laakiin beyc shuqul iskuma lahayn. Ninka hore hadduu wax ka go'a, ninka waxbaa ka go'aya maya, laba mushtari oo kala duwan kala madax bannaan wey. Caqdu tawliya waxaa weeye ninka hore hadduu wax ka go'adna waa kaa go'aya. Ayib, labadaa arrimood buu la dheer yahay, beeca kaga duwan yahay, wixii kale waa beec. Waa khulaaso kooban. Walishraaku wadaajintii fii bacdi bacdi almabiic, mabiicdii barhkeed lagu wadaajiyo, katawliyati ku wareejin bay latoo tahay fii kulli lmabiic. Waa in bayana hadduu caddeeyo muwalligu, wareejiyuhu u caddeeyo weeye, ama mushrigu ninka ku ishraaginaya, albacda barhka hadduu caddeeyo weeye. Ayib, tanna way iska caddahay. Katawliyati fii kulli ay fi alaxkaami almadkuura, axkaamta aan soo sheegno oo dhan weeye. Haddii axkaamta aad tawliya ku soo marto dhan baa loo jeedaa. Waxaan ku idhi gurigan aan soo iibsaday ama gaadhigan ama dhulkan ama maryahan aan watiyo gogoshan ayaan kugu wareejiyey, barhkii baan ku wadaajiyey, cafwan, barhkii baan ku wadaajiyey oo waad ila leedahay baa tiri. Sheekh wuxuu ku yidhi katawliyati fii kullihi, waxay la too tahay adoo kulligii lagu wareejiyey. Waa goormo laakiin? In bayana albacda, barhka hadduu caddeeyo. Alimaam Nawawi bacdiga asha u geliya waa lagu haystaa, waxaa leeyahay min xaytu alcarabiya ma wanaagsano, waa laga fiican yahay, wadaadana dhib ma la yidhahdaan. Marka tii bay la mid tahay weeye, intii aad axkaamtaad ku soo martay la mid tahay. Ilaa waxaa tihi shaygan barhkii baan kugu wareejiyey, oo haddaad barh ka caddayso waxaa tihi barhkii nuskii baan kugu wareejiyey, saddex meelood dalool baan kugu wareejiyey, afar meelood dhig dhig baan ku siiyey. Idan sheerkaa lagu siiyey wixii lacagay ku aadan unbaad bixinaysa. Haddii mabiicda oo wada dhan ninkii wax laga gooyena adigana sheerkii lagu wareejiyey, lagu wadaajiyey, waa kaa go'ahaya. Ayib, nafs alqadiya intaad hawshaad ku soo martay taa culays ma laha. Waa haddaad barhka caddayso. Falow atlaqa, hadduu itlaaqo hadalka uusan dabrin oo uu yidhaahdo ashraktuka fii daari, fii muxuu ahaayey mabiici, ay fii ardi haadihi, yaan ku wadaajiyey munaasafatan ama ahlaaan ama rubac ama sudus, kolba wixii uu sheegay. Marka de falamru waadix wey, haddii wixii la caddeeyo, waxaad lagu caddeeyey unbaad ku wareegi, dad raalli ku noqoto ood ruuxa aad la wadaagaysaa wey.
Falow atlaqa, hadduu idlaaqo uusan sheegin bacdi oo uu yidhaahdo hantidaydan iyo dhulkaygan iyo gurigaygan baan ku wadaajiye, waad ila leedahay, saxa, waa asaxayaa weeye, caqdigii baa asaxaya, saxa alcaqdu. Wa kaana almabiicu munaasafatan, wa kaana munaasafatan, mabiicdii waa la wadaagi, nisii nis, kala barh baa loo kala qaadan wey. Wa qiila waxaa laa yasixu alcaqdu, laa ma asaxaya caqdigu liljahaala. Qiila asagu wuxuu le jahaala ku jirtay, ma asaxaayo. Tii hore soos kama caddayn. War waxaad tidhi dhulkaygan iyo hantidan aan anuu soo gatay baan hebelow yaad ila wadaago, waan ku wadaajiyey, darkaan ku soo geliyey. Waxaad ruuxa ku wadaajisan carabkaad ku dhufato, waad caddaysay. Waxaad caddaysan baa lagu kaaftoomi, lacagta ninkaasuu iska bixinaya, wixin baan kuu celin kaa baxay. Haddii laakiin ishraak bese la sheego, ashraktuka fii daari fii ardi fii baad tidhi, maadan sheegin bacdigii aad ninkan wadaajisay eed ila soo gal tidhi. Wa kaana almabiicu munaasafatan, saxa alcaqdu wa kaana munaasafatan buuri. Nus nus maxaa munaasaba looga dhigi? Saasaa haalib ah. Hebelow waad ila waan ku wadaajiyo, waan wada leenahay. Marka ereygaa la dhadhansado, macnaha kuu soo degdega waxaa weeye nus iyo nus kala badh baan leenahay, nin walba badh buu leeyahy, waa isla egnahay. Haddaadan isla ekaasho u jeedin, carabkaad ku dhufan lahaydoo waad sheegi lahayd wey. Mar haddaad idlaaqday odan kala qaadin, idlaaqa waxaan ku xambaaraynaa oo tashriiga oo wadaajinta ah inuu yahay isla ekaan kala badh iyo la kala qaadanayo. In caqdiga la sheegana shardi ma aha, in caqdiga lagu dhex sheegana shardi ma aha. Dikru lcaqdi ka tawliya in la sheerdo shardi ma ahayn. Wa qiila laa yasixu liljahaala, waxaan la ogeyn weeye markaad idlaaqday maxaad i wadaajisay, ma kala barh baa aad igu wadaajisay, ma saddex meelood dalool baad igu wadaajisay, ma afar meelood meel, yani jahaalaa ku jirta shirkadayda intay la eg tahay. Qiilku saasuu leeyahy. Wayasixu baycu lmuraabaxati bian yashtariyahu bimi'atin uma yaquula bictuka bima ishtaraytu waribxa aw waribxi, labadu waa la xarakayn karaay, waribxi dirhamin likuli cashara aw ribxa dahyaazdah wاlmuxaaطatu kabictuka wاlmuxaaطati cafwan kabictuka bima ishtaraytu waxaطi dahyaazdah wayuxaطu min kuli axada cashara waaxid. Hadda baycu lmuraabaxa loo galay. Almuraabaxa iyadu waa maxay? Waa iska dhib yartahay, waa min alribxi, waa isla ribixtan, isla faa'iidid. Ayib, annaha de waa nin baa iga soo faa'iiday ama aan ka faa'iday, aduguna waan kaasii faa'iidaya ama waxbaad iga sii qaadanaysa. Ayib, oo markaan muxaadada soo gelinayna way wax ka sii qaadashada. Asalku daliilkeedu daliil khaas ooma baahano, adilada caamkeed waa nooc min albeyc. Wa axala allahu albayca waxarama ariba, waadna ku soo marteen aayaddaas baxdii ku jiray. Haddaanana waa lafdi caama, kullu beyc kastaa soo gelahaya oo sixaanu ku xambaaraynaa. Muraabaxadu waa nooc min albuyuuc, ilaahayna beeca waa baneeyey. Haddaba ilaa aad keentaan daliil buriya, waxaan leenahay waa beec saxiixa, saasay ku socotaa. Fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyadin, xadiidka Cubaada bnu Saamid asagana cumuumkiisa, inkastoo riwaayad kale ay caddeeyeen idaa kayfa shi'tumta in loo jeedo xagga kala badsiga tafaadulka, oon loo jeedin mabiic walba. Alimaam Albayhaqi fi lmacrifa wa fi lkubra wuxuu ka wariyey Sayidina Cuthmaan bni Cafaan inuu geel soo iibsan jiray iyo awr. Markaas wuxuu dhihi jiray: man yarbaxunii fiihi caqlahaa, ritigan iyo neefkan geelan soo iibsaday yaa ribax ii saari oo la wareegi hoggaankeeda ama seetadeeda dabarkeeda keliya faa'iidadiisa isiinaya la wareegaya. Man yadacu fii yadii dinaar, man yadacu fii yadii dinaaran, yaa gacanta shilin hal dinaar ii saari, asalkii aan ku soo iibsaday yaa hal dinaar ii saaraya. Ayib, yaa seetadeeda iyo dabarkeeda ribax ii siinaya. Sanadkiisa inqitaac baa ku jira. Wuxuu kaloo ka wariyey min xadiidi Cali bn Abi Aalib, sayidina Cali bn Abi Aalib, asna sidaa inuu muraabaxda isticmaali jiray, raawi mubhama ku jira. Wuxuu ka wariyey Shurayx Alqaadi, Saciid Musayib, Ibraahim Annakhaci inay bannayn jireen bayca almuraabaxa oy ogolaayeen bayci dahyaasdah. Dahyaazdana waa iman doonta, wax loo iska farisa dhiba malaha. Amaa sayidina Ibnu Cabaas asagu wuu kohon jiray bayc almuraabaxa, in weliba la isticmaalo weedha dahyaasdah buu diidi jiray, wuxuuna odhan jiray baycu lacaajimi wey. Bayhaqi Cabdirazaaq baa soo saaray karaahada iyo diidada Ibn Cabaas. Amaa Cikrima Mawla bni Cabaas oo ardaygiisina ah iyo wadaadka Isxaaq bnu Rahuya ahaa, iyagu waaba xaaraan bay dheheen baycu lmuraabaxa oo la isticmaala mustalaxa ah dahyaasda liljahaala walikownihi uu yahay af acjami oona shuqul ku lahayn. Marka waxaaba dheheen waaba waxaan la garanayn, ayagu way xarimeen. Ibn Abi Shayba soo saaray fii musanafi aahaartaas. Dhib ma laha inay bannaan tahay, waa min madhabina, wax hadda lagu diido cadna ma muuqato. Amaa weedha dahyaasda ninkaan garanayn ujeedadeeda iyo waxa looga jeedo, beeciisu asix maayo ijmaacan. Waxa laga hadlaya waxaa weye nin garanaya musdalaxa macnihiisa. Ayib, wayasixu waa asaxaya baycu lmuraabaxati, kala faa'iidadii beeceedii baa asixi ama isla faa'iidadii. Wadalika bian yashtariyahu, biantaasi kaan yashtariya inuu dhahaa ficnaad bay leeyihin wadaaduhu, waana sax weeye. Meeshuu bian ka cabire kaan inuu tamhiil ka dhigo, liannu kaantu tamhiil bay keenaysaa. Waa lafdigan waa weer wax lagugu mithaaliyey soo socda, siiqada iyo qaabka soo socda waa qaab wax lagugu mithaaliye ee ma aha xasri. Laakiin haddaad bian yashtariya tiro waa tafsiir, waa tafsiir taxdiid ah. Waa maxay muraabaxadu? Marka wax lagu kala iibsan waa inay tahay bictuka bima ishtaraytu wa ribxi dirhamin likulli cashara, taxdiid bay kaa noqon. Taxdiidna sheekhu uma jeeda, wuxuu u jeedaa tamhiil. Kaan yashtariya waa inuu mabiicdii ku soo iibsado kale, matalan bimi'atin, 100 buu ku soo iibsaday badeecuu, 100 shilin soo siday, 100 dirham ama 100 diinaar waxay doonaa noqotee. Uma intaa kadib yaquulu u yidhaahdo, yaquula cafwan, bictuka waa kaa iibshay badeecadii laftarkeedii, bimaa shay baan kaaga iibshay ishtaraytu aan ku soo iibsaday bihi, wixii aan ku soo iibsadaan kaa siiyey, wa ribxi dirhamin iyona hal dirham faa'iido likulli cashara. Wa ribxi iyo wa ribxa labadu ani waa ii dhigan tahay, laakiin waa marna waxaa weeye waa maca ribxi, marna waa wa an arbaxa bay ka dhigan tahay. Ayib, marna an baad qadari, marna hadee waxaa weeyaan sidaad ku wadaysa ya uma yaquula ii dhigan, dhib ma laha. Wa ribxi dirham inaan dirham faa'iida shilin likulli cashara, shaygan waxaan kaa siiyey wixii aan ku soo gaday, tobankiina aad ii saarto hal shilin. Haddii 100 aad ku soo gaday, tobankiina shilin ii saar aan ku idhi, maxaad ii siinaysaa? 110, 110. Sidaa ma aha. Oo amase waxaad tidhi bictuka bima ishtaraytu wa ribxi dah yaasdah. Dahda waa 10, yaaskuna waa waaxid, waa luga farisiya eraaniya, yaan ku dhibin. Dahdu waa 10 weeye, yaaz oo ya-da iyo alifka iyo zada wada socdaana waa maxay? Waaxid. Ayib, wa ribxi dah yaasdah iyo inaan faa'iido weeye tobankiiba hal, waa isku mid, tobankiiba hal ama 11kiiba hal. Marka taa waxay ka imanaysaa tobankii inay noqoto yaasdah. Dah waa casharadii, yaasdahna waa maxay? Waxaan ku soo idhi waa 1 iyo 10 la isa saaray, meeqay noqonaysa markaa? 11. Tobankiiba inay isu beddesho 11, isku meelun bay tegi. Haddaan ku dhaho tobankiiba hal ii saar iyo haddaad tiraahdo tobankiiba waa inaad iga dhigto 11, oodu muxuu yidhi isla jiididii iyo baacintu waa isla gurageyntii, isku mid un wey, isku meel bay iman. Meesha aniga 10 ii taalla waa inaad 11 igu beddesho. Haddaad tidhaahdo iyo haddaad tidhaahdo 1000 baan soo siistay, waxaan kaaga iibinayaa wixii aan soo siisto kuna iyo inaad ii saarto boqolkiiba 10 ii saarto, nafsa shay bay iman, isku meel macnumay tegeysa. Marka ereygaas yacni rakaakada ku jirta iyo inuu cajami yahay, luqa farisiina bilaa xaajo ummadda aan la dhex keenin, carabiga aan laga saayidin, la dagaalamaya salafku u diideen. Maxaa yeele luqa walba dhaqankeeday xambaarsanta, luqa walba dhaqankeeda iyo diinteeday wadataa. Weligaa ha fududaysan. Sawaaxiliga markaad barato dhaqankiisii baad qaadan. Luqa walba thaqaafadeedii, mahmaadeedii, diinteedii, anshaxeedii oo dhan bay wadataa luqa walba. Af Soomaaliga markaad aad u taqaana mahmada Soomaaliga iyo xikmooyinkeeda iyo erag, diin baa ka buuxda, waanaa ka buuxda, sabirsiin baa ka buuxda, gobanimaa ka buuxda. Haddaad afka Yuhuudda barato diintiisiba xambaarsan yahay, khayaano iyo ribo iyo xeelad iyo makri iyo balaayo baa ka buuxda. Kuwana waa sidoo kale dhex joogtaan nafs alqadiya. Luqooyinku lama sahlado. Markaad rabto qoom inaad rogtay dheheen qolyahan hadda munadiriinta gaalada ee nasaarada, luqadooda la bedelaa bay dheheen. Qoom markaa rabto inaad rogto luqadooda bedel, kadib tilaabada labaad taariikhdooda masax. Haddaad taariikhdooda masaxdo, Luqadooda bedesho, qoomka waa ku daayeen, maca salaama. Ila maanta ina Cabdilxasan iyo Axmed Guri baad ku hayn, ma ogtahay? Haddii ayagaaba lagaa tirtiro, waxaad ka bilaabi muxuu ahaayey Jaalasiyaad iyo waxaad ka bilaabi isheeg iyo Cabdiqaasim Salaad iyo Cali Naftun baad ka bilaabi baashu, mogtahay. Marka waxay dhaheen fagayir luqataha wamsakh taariikhaha. Maxaa imanaya natiijadu? Tamsu alhawiya, ruuxa abtirkiisa haybtiisa dhumaysa, hayblaawuu noqonaya. Kolba qoomka qabsada u sacabay, maca salaama. Oo hadda ayna haysteen nagu. Sheekhu wuxuu yidhi walmuxaaطati wayasixu baycu lmuxaaطati weeye, muraabaxay kuugu cadfan tahay. Ka qowlihi uu yidhahda bictuka waa kaa iibiyey shaygan bima shtaraytu wixii aan ku soo iibsadaan kaa siiyey, iyo waxai dahyaasda, iyo 11kiiba in laga gooyo hal, ama 100kiiba laga rido hal, ama 10kiiba laga gooyo hal, waa isku mid. Dahyaasda waxai dahyaasda, shaygan waxaan soo sitaan kaa siiyey. Maalan 100 baad soo siistay, waxaa tihi shaygan waxaan kaa siiyey wixii aan soo sito 100 ahaa, iyo inaan kaa rido tobankiiba hal, tobankiiba shilin baan kaa gooyey, saasaan kugu siiy, waad aqbashay. Ayib, ishtaraytu iyo qabiltu baad tihi, waa asaxayaa wey, waa un beec. Haddaad tidhaahdo 11kiiba 11kiina waxaan kaa gooyey hal, nafs alqadiim bay tegi, halkun bay tegi, isku meel bay iman meel. Wayuxatu markaa waxaa laga goy min kulli axada cashara, 11kii kastaba waaxidun shilin baa laga ridi. Wa qiila waxaa le ma ahee yuxatu min kulli casharatin waaxidun. Wa qiila waxaa le ma yuxatu min kulli casharatin waaxidun baa kuu qadaran hade. Wa qiila min kulli cashara, saas weeye macnaheedu. Taa inaad garateen beleta, macna sii badan ma laha. Waidaa qiila hadduu yidhaahdo bictuka waa kaa iibshay shaygii bimaa shay baan kugu siiyey, lacag wey tamanta haddee, ishtaraytu aan ku soo iibsaday, lam yadkhul geli maayo fiihi ay fi thamani hayru thamani, lacagtii waxaan ka ahay, lacagtii aad sheegtay waxaan ka ahayn ma gelahayo wey. Yacni masruufaadka kale iyo kharashkeega kaaga baxay iyo canshuurta lagaa qaaday iyo nafaqadii iyo biilkii iyo jidmarintii iyo hadduu wuxuu shidaal u baahnaa shidaalkii, waxaasoo dhan soo gelin, lacagtii nedda ahayd ee saamidii lagaa siiyey unbaad. Ayib, ilaa ribxi maadan sheegin, xaqina maadan sheegin. Waxaad tidhi waxaan ku soo iibsaday baan kaa siiyaa tidhi. Wa ribxi dirhamin likulli cashara maadan dhihin, wa cati dirhamin likulli cashara maadan dhihin. Lam yadkhul fiihi ma gudagelahayo wey, amanta dhexdeeda ma gudagelahayo wey hayru thamani alladii ishtarayta bihi, lacagtii aad ku soo iibsato waxaan ka ahayn ninkaas beeciisii kuma asixin wey, aduguna kama qadan kartid. Taa war iska cad. Walow qaala lafdigaa sidaa ah, maxaad u leedahay? Waa lafdiga, waa qaacida aad soo marteen weeye, kulu maa lahu daahirun insarafa ilayhi wamaa laa falaa ila bimurajixin. Somaydan soo marin? Qaacidii baad ku socoto. Markaad tidhahdo waxaan shaygan kaaga gatay wixii anigu aan soo siiyey, ereygaa muxuu ku cad yahay? Lacagtii kaa baxday ee ahayd lagaaga qaatay beec ahaan lagaaga qaatay wey, dalaalkii iyo kharashkii muxuu ahaayey canshuurtii iyo kitikudhoogo kaloo lagaa jiiday iyo ma soo gelayso, leanno maadan dhihin waxaan kaa siiyey shaygan wuxuu iigu kacay. Wuxuu iigu kacay markaad tidhaahdo hawlo badan baa meesha ku jira, xisaabo badan, laakiin waxaad tidhi wixii layga qaatay. Walow qaala hadduu yidhahdo cibaarada bedelo oo uu yidhahdo bimaa qaama calaya, bictuka bimaa qaama calaya tidhi, shaygan waxaan kaa siiyey wuxuu iigu fadhiyo, wuxuu iigu kacay baa tidhi. Muxuu kugu fadhiyaa? Fadhiya haddii la yidhahdo curfiga tujaarta waa la yaqaanaa, waxay xisaabahayaan xataa habeen dhixi, xataa hoteelkaad soo sooxatay intaad ku maqnayd isaga soo waday, kharashkii kaa galay, wixii laaluush lagaaga qaatay, balaayadii kuu istaagtay jidka lacagtay kaa qaateen, kulli way xisaabayaan. Takaaliifti gashay iyo wixii saman lagaaga qaato dhan bay xisaabayaan. Walow qaala bictuka bima qaama calay, dakhala waxaa gelaya maca amanihi lacagtiisa asalkayd maceeda ujratulkayaali, beegihii kharashkiisii baa gelaya. Ninkii beegaha ahaa, kayaalku waa ninka beegaha dee, haddii mabiicdu shay la soo beegay ahayd ama lacagtu la beegayo, iyo wadalaali ninka wax dilaala, ninka simsaarka suuqa dalaal waa la yaqaanaa, iyo walxaarisi waardiyihii kharashkiisii baa gelaya, iyo walqasaari bafteeyihii maryaha loo isticmaalaa. Maryahan marka waagu haraade baalahan warshadu soo tuurhayaan intii rinjigaba loo qiyaaso hal mar iyadoo shiilan saa u soo badaysa ma jirin.
Sida maryahan garayska ah ee sumada arag la geliyey riinjiga ayaa maryaha horta markoo la riinjiyin jiray. In la caddeeyo maxamuudi mara cad laga dhigo, nin baa ku shuqul lahaa. Ninkaasa qasaar la yidhahdaa. Way garateen baa qasaarku marka bafteeye caddeeyaa la yidhahda, maradu caddaynaya oo si u wado ee u wado wuxuu ka dhigayaa mara cad oo qamiiska cad oo kale ah. Ujir iyo kharash buu qaataa. Nin waa nasaajo, maradu soo samayn marka hore, markuu soo sameeyey ninka riinjiga gelin ee caddayn ee midabayn waa nin kale. Ayib, walqasaari bafteeyihii baan dhihi jiray ama caddeeye iska dhe, adu bafteeyadaad garan weyd, mara bafta, baftu waa cadiinku, wax kala maaha. Iyo warrafaa'i, ninka hagaajinaya. Rafaagu waa ninka marada ee hagaajiya, isku habay, laalaabaha wey. Marada marka la keeno warshadu soo duurto, nin baa la laaba oo roolka ku wareejiya oo sima oo wix isku nidaam ah dhinaca mariya, ninkaasa rafaaga la yidhahda. Min rafaca thawba yarfa'uhu. Alrafaa waa hagaajiyaha, lalaabaha, simaha. Ayib, ninka rasteeya marada ee sima ee isku duuduuba, isku laaba, alladii yadumu bacdu ilaa bacdin wayusawiihi bay leeyihiin wadaadduhu markay fasirahayaan. Raashinka marka bakhaarka laga soo ma rasteeyaan, ninkaa way dharka isku lalaabaya, marada isku celinaya. Marada qaab loo duubay leedahay, haddii qaabkaa loo duuba aan loo duubay halaabaysaa ama labama qaadi karaba. Kutubtu qaab loo dhigay leeyihiin, raashinku qaab loo rasteeyuu leeyahay, qoryuhu dhistu qaab loo dhigay leeyihiin. Iska daadi ma aha. Dad gaadhiga meesha ku rogto, masaajidkan laba gaari baa buuxinaysa, haddii kale la rasteeyo la habeeyo 100 gaari buu qaadayaa. Marka warrafaa'i ninkii marada habaynayey ee la laabaya wey. Iyo wasabaaqi rinjiyeey, ka rinjiyeynaya marada. Iyo wa qiimatu sabqi, rinjiyeta qiimaheedii baa soo geli. Iyo wasaa'ir ilmu'ani, kharashkii intiisa kale, almuraadati looga gol lahaa lilistirbaax in laga faa'iido. Kharash walboo shaygan loo geliya in faa'ida laga helo ayaa soo gelaya bimaa qaama calay. Warka uu iska cadiya lafdigaa soo keensanaya. Bictuka bimaa qaama calaya waa lafdi daahir ku ah shaygaa wixii kaa galay oo ama lacag ah ama kharash ah inaad doonayso. Ma aha aayad raadin, xadiisna raadin, weedhaas weeye. Nin baa ku hadlay baayic la yidhaahdo, mushtarina waa ka aqbal, waa ka guddoomay. Idan waxaa lagaa rabaa bimaa qaama calaya. Hadday isqabtaanna curfu tujaar baa loo laaban. Qolyaha reer bariga curfulbixaar bay lahaayeen, ma curfu tujaar baad garan weyd? Qolyaha reer bariga badda gala curfulbaxri bay leeyihiin, gooni ah, maxkamad badaha iyo howlaheeda oo gooni ah. Xoogow waxaa ishkaal lagu keenay alimaam Nawawi ujrat lkayaali waddalaali walxaarisi, ujratu dalaal iyo kayaalka iyo xaariska ujradii see u soo gelaysaa baa la yidhi. Ma soo geli karto, lianno curfiga la yaqaano ninka wax beegaya kharashkuu rabo iyo dalaalka kharashkuu rabo ee badeecada uu ka rabo iyo xaarisku waxay saaran tahay baayica. Adiga mushtariga koobaad ah hadda, ila mushtari labaad baad wax ku wareejinaysaa, adigan hadda mushtariga koobaad ee baayicana fii caqdi lmuraabaxa hadda baayica ah, kayaalka ujradiisii iyo dalaalka iyo xaariska waxaa laga qaaday baayici hore. Baayici hore markuu badeecadan kuu soo beegayey asagaa bixiy ujradii, ma tahay mise ma aha? Dalaalku inta badan yuu raacaa, inta baayicuu raacaa, baayicuu raacaa dalaalka reemiyiga, midka reer magaalkana mushtarigu raaca waa taqaanaan, laakiin reemiyi xooladuu daba taagan yahay inta badan. Xaariskuna badeecayaa waardeysta ninkii lahaa baayic. Saddexdaaba baayic bay saaran yihiine. Imaamu Nawawi muxuu u yidhi waxay gelayaan kharashka laga rabo mushtariga aaniga ah. Ayib, marka ishkaal baa meesha ka yimid. Qolyo waxay leeyihiin ujratulkayaali waxaan leenahay waxaa loo jeedaa saan busha ooga baxno haddii lacagti la miisay, lacagti wey. Mushtarigu markuu baayica lacagta u miisayey, lacagta baa noqota wax la miisay. Lacagta weligaa inagu soo marray thamani muthmanku haddii hore hamoodin muthmanku inuu lacag tahay. Haddii lacagti la beegahaya baa loo jeedaa. Ila mushtarigu markuu baayic kala wareegay hantidii, lacagtuu u beegay, lacagtaa beegiddeeda asagoo beegida ku fiican ama uusan haysanin aalado beegii, nin buu soo kaxaystay ninkaa kayaalka ah, kharashkiisi waa la xisaabi. Waxaa kuu yimid wadalaal. Dalaal waa maxay? Waa lacagtii naadideedii bay dheheen, badeecadii naadinteedii ma aha. Ninkii lacagta naadinayey lacagta ujradeedii marka halkaasay ka soo baxaysaa bay dheheen, oo naaday u bedeleen, athaman almunaada calayhi bay u bedeleen. Ayib, xaarisku laakiin meel la saara ma laha. Allaahuma haddaad tidhaahdo inaad dhada mooye, haddii lacagtii ay xiraaso u baahatay intii uusan baayic la wareegin, intuusan baayic un qibdoonin, u luqluuqun, laakiin ishkaalka waa jiraa cinda bacdi ashaarixiin.
Intuba way soo gashay. Walow qasara binafsihi aan ka socon, intaasoo lama fahmay mise waa yar adag tahay. Walow qaala hadduu yahay qaacidaan leenahay cinda shaaficiya oo farcan ka baxda. Walow qaala waxay yidhahdaan man baaca bima qaama calayhi, man baaca bima qaama calayhi dakhala jamiicu lmasraf, man baaca bima qaama calayhi dakhala fiihi jamiicu lmasraf. Ninka ku iibsadaa waxaan shaygan kaaga iibiyey wuxuu iigu fadhiyey ama igu gaadhay, waxaa soo gelaya masaarifta oo dhan. Man baaca bima qaama calayhi dakhala fiihi jamiicu lmasraf, ilaa masaa'il bay ka reebaan, nafaqada iyo maksiga iyo calfu daaba iyo wax badan bay ka reebaan, laakiin asalku sidaas wey. Dakhala fiihi waxaa soo gudagelaya lacagtaa gudagelaya maca amanihi alasliyi wa ujrat alkayaali waاdalaali walxaarisi walqasaari walrafaa'i walsabaaqi wa qiimatu الsabqi wasaa'ir almu'an almuraadati lilistirbaax. Waxaa ka baxday kharashyaadka aan looga gal lahayn shayga in lagaga faa'iido, sidii calafkii daabada nafaqadeedii waajibka ahaa oo kale, ayib, canshuurtii lagaa qaaday oo kale. Walow qasara hadduu baftayo maradii binafsihi laftirkiis, baayici baa caddeeyey maradaba, asagaaba xariif hawshaa ku ah, maradii asagaa u dhigtayba, asagaa bafteeyey, aw masakaala binafsi asagaa beegayba, aw xamala asagaaba xamaal ka noqday, kharashba lagama qaadin, aw tatawaca bihi ay bitaqsiiri aw ilkayli aw ilxamli, shaksun baa ku tatawucayba. Diintanaw bayna dhihi jiray reer koonfureedku, ilaa axkaamteed marka reer koonfuriyiin baa akhriyi jiray, carabiyada iyo luqadana galbeed baa loo doonan jiray, axkaamtana koonfur baa loo soo doonan jiray. Marka Soomaaliya laga hadlaya alkhalfiya taarikhiya alcilmiya laga hadlaayo, idinku haddaad iska soo ruclayseen baa laga yaabaa in badan idin ka mid ah. Marka lahajada mustalaxa cilmiga ee la isticmaalo, eray bixinta loo isticmaalo fiqiga inta badan koonfuri buu ahaa. Eray bixinta ku saabsan adabka iyo luqaadkana inta badan muxuu ahaa galbeedi, leanno galbeed halkaas wixii uun ka koreeya dhagax buur baa loo doonan jiray. Jigjigaa weliba asal u ahayd oo fadhi u ahayd, qabdaara waa soo gaadhi jirtay waagi dambe ilaa Goday bay soo gaadhay, laakiin asalkeedu korkaasay ahayd. Marka aw tatawaca bihi waxaa ku diintanaabay baa la odhan jiray, waxaa alla wax mooday oo sadaqaystay weeye. Hadde diintanow wax laga hadlaayo, shaksun shaksi baa intaba alla dartii kugu siiyey oon waxba aan kaa rabin. Lam tadkhul ujratuhu ujratu alqasaari waalkayaali waalxaamili maca athamani, ujradu soo geli maysa wey. Anugu laftakay waan xamaal, anaa bafteeye, lacagii xisaab ma odhan kartid, waxba lagaama qaadin. Ayib, ruuxan kugu tadawucayna waxba kaama qaadin. Lam tadkhul ujratuhu maca athamani alasliy, shaygaa ninkaas wax kugu sadaqaystay xamliga ama muxuu ahay keylka kugu sadaqaystay ama adigu aad marada baftaysayba la xisaabi maayo, kharash laguu qadari maayo, kharashkaasoo la fangeliyo lacagta asalkeed ma dhacaysa wey. Maxaa yeele wuxuu kugu fadhiya ma jiro, been bay noqonaysa. Bimaa qaama calaya markaad tidhi, bimaa qaama calaya waa lacagtaad bixisa, haddii waxan kale waa xoog baxay, saasay u jeedaan. Walyaclama laba shardi oo leedahay masaladu hadda tilmaamaya sheekhu, laba shardi oo beyculmuraabaxa loo shardiyo yuu tilmaamaya. Wuxuuna yidhi walyaclama baayici mushtari ha ogaadeen, amanahu hamaan almabiici ha ogaadeen, aw amase maa qaama bihi wuxuu oogu kacay baayic ha ogaadeen. Liyaclama amanahu aw maa qaama bihi wuxuu ku gaadhay. Falow jahilahu hadduu jaahil ka noqdo weeye lacagti ama maa qaama bihi axaduhumaa midkood, batala beyculmuraabaxa waa buraya cala sax haddaynu qabsano. Rawdaha wuxuu ka cabiray cala alasaxi buu ka cabiray. Laba mustalaxoo kala duwan aad u kala fog waad garanaysaan bay la tahay. Markaad leedahay shaygan waxaan kaaga iibiyey wixii iigu fadhiyey, ama waxaan kaa siiyey waxaan ku soo gatay iyo intaasoo faa'iidaan ii saarto, ama intaa inaan kaa gooyo, waa in lacagta la og yahay. Waa layaclama amanahu, waa in lacagta la og yahay, aw maa qaama bihi naf shaygu wuxuu ku kacay kharashaan waa in la og yahay maca thamani alasliyi. Falow jahilahu axaduhuma, waa garanaysaa haddii batala albaycu, baycu waa burayaa wey. Calaa saxi haddaan qabsan, limaada muxuu u buray? Cilada la soo sheegay hadde waa idin sidee jahaalatu thaman ciladii la soo sheegay. Ayib, had dhowr goor baad soo marteen, maxaa loo tiiriyaa xukun mutajadid? Maxaa loo tiiriyaa? Liaxdath alasbaab. Batala waa xukun soo kordhay, muxuu u buray? Jahilu axaduma waa thamanta, haddii thamantii baa ayadaad ku dhejin, lijahaalati thaman bayci waa buray. Ayib, وليصدق البائع في قدر الثمن والأجل والشراء بالعرض وبيان العيب الحديث عنده، فلو قال ب100 فبانت ب90 فالأظهر.
Annahu yaxutu aziyaadata wa ribxaha. Shardigii uu dambeeya, cafwan, walyasduq ilbaayicu, baayicu waa inuu sheego weeye. Walyasduq ilbaayicu muraabaxatan aw muxaatatan, ila laba beec baad soo haynay, muxaata iyo muraabaxo, oo isla beycu muraabaxa isla ahaa. Walyusadaq baa bacdu nusa qorahayaan, laakiin walyasduq baa ka fiican. Ha run sheego wey albaayicu, ninka baayica ha ku run sheego fii qadri thamani, lacagta qadarkeeda, shayga wuxuu ku soo iibsaday sidiisa ha u sheego. Lacagta qadarkeeda waa inuu ka run sheego wey. Lacagtii caqdi uu ku sugnaadaa laga hadlahayaa, xagga qadarka iyo jinsiga iyo sifadaba waa inuu ka run sheego intay dhan tahay, jinsigeeda ma dahab iyo fida, sifadeedu ma sixaaxba ma mukasara, waa inuu sheego. Iyo walajali, muddada waa inuu ka run sheego, muddadana waa inuusan ka run sheego, usan ayadna ila caqdigu hadduu beec mu'ajala yahay waa inuusan been ka sheegay. Iyo washiraa'i, ku soo iibsi, bilcardi, inuu badeeca ku soo iibsaday. Badeecada ma lacag cad baa lagaa qaatay mise masage iyo raashin iyo dhar baad ku gadatay? Inaad tidhaahdo waxaan ku soo iibsaday geelan iyo gurigan iyo dhulkan, waxaan soo siistay intaasoo kintaaloo masaga ah oo qiimahoodu yahay 100,000. Yani washiraa'i bilcard sidaas wey. Ila marna lacag baa xoola la dhaafsadaa, marna badeeca badeeca lagu bedeshaa. Labadii badeec midna waa badeeco, midna lacag ahaan bay u taagan tahay. Markaay badeecada mid kamida lacag ahaan u taagan tahay baa cardi hadda loo jeedaa. Cardigaasna qiimuu leeyahay. Ayib, marka qiimahaad sheegaysa, washiraa'i bilcardi wa qiimatihi, inay shardi tahay cardiga in la sheego ama qiimaha la sheego. Alimaam Nawawi culamada badankeed Shaafici way ku naqdiyaan, waxay leeyihiin loogama horreynin. Wali waxay dhahan waa looga horreeyo, alimaam Albaqi waa fi Tahdiib ku sheegay, adu dagaal badan baa ka taagan. Khulaasadu waxaa weeye in aad shaygan waxaad ku soo gadday sheegto saan laysu khilaafin, qiimahan aad caddayso hadday baashu qiimo tahay, hadday lacag tahay in aad sheegto. Shardigii saddexaad labaad ee ku asaxaysay waxaa weeye muraabaxadu wa bayaani alcaybi alxaadiثi cindahu fadlan can alqadiim wey, waad ka garanaysaa haddi. Ayib, walyasduq, ha ku run sheego weeye mar labaad albaayicu fii bayaani alcayb alxaadith, ceebta cusbayd cindahu, cinda albaayic ku timid ha sheego. Waa inaad ceebta aadan qaranin, waa inaad tidhaahdo shaygan intaasuu iigu fadhiya, intaasaan ku soo gatay, ribxaasaan kaa rabaa ama intaasaan kaa dejiyey, laakiin waxaad ogaataa intaan gacanta ku hayo ceebtaasuu yeeshay. Ceebta waa inaad aad sheegto. Muxuu sheekhu ceebihii qadiimka u sheegi waayey? Waa la garan wey, isla garangigii baa la yidhahdaa. Ceeb qadiima ayadu iska badaa in la sheegayo, waaba qasab in la sheego, waa qasab. Tii xaadidka ahayd ee cusbayd ee hadda inta aduu gacanta ku haysay baayicow soo gashay baaba yaa laga raba inaad caddayso. Haddii kale waa khayaano. Markay soo baxdana mushtari khiyaar buu leeyahay, fasakhna xaq buu leeyahay. Bayaan alcayb, bayaan alcaybi mutlaqan xata aladii xadatha cindahu, niman baa isku qabadsiiye markay rabaan isqabadsiiyaan. Bayaan alcaybi mutlaqan xata aladii xadatha cindahu, cinda albaayic. Ayib, cinda albaayic weeye marka hadda aan marayna muraabaxda, waana mushtari markaynu aan fiirina caqdigii hore. Ayib, falow qaala, hadduu yidhahda matalan labadaa shardi oo ceeb inaad caddayso, lacagti aad ka run sheegto ooda been isku dayin, ceebtan aad caddayso, furuucdii ka baxaysay buu sheekhu u gudbay hadda. Wuxuu yidhi falow qaala, hadduu yidhaahdo bimi'atin, 100 baan ku soo iibiyey, yani ishtaraytu bimi'atin, 100 baan ku soo gatay buuhi. Fabaana, wuxuu ku caddaaday bitisciin, inuu 9 ku soo gatay. Fabaana, wuxuu ku cadday, see ku caddaan? Xujo bayinaa timid, iqraar baa yimid, asaga waa iska qirta, niyo baalkan 100 ma gale, suuqa waa la yaqa, hebel maad naga daysid, war waa kaftamahaye baashu, ama sibay iga noqotay 90 bay igu fadhidaa buui, ama makhraatiyaal baa la helay maalinku wax gadaya baa la joogay soo gadanay. Fabaana bixujatin sharciyatin biannahu bitisciin, inuu 90 ku fadhiyo. Faladharu, qowlka muuqashada badan waxaa weeye annahu yaxutu ziyaadata wa ribxahaa, annahu yaxutu, wuxuu ridayaa aziyaadata, dheeraadka oo 10-ka ahaade, ilaa 100 baan ku soo gatay buu ihi, 90 buuna noqday. 10-ka dheeraadka ee 100-ka dheer ee 90-ka dheer tuur horta, 90 ha ku soo fadhiisto, iyo wa ribxaha, ribxa aziyaado casharada ah. Matala waxaa tidhi shaygan waxaan kaaga iibiyey waxaan ku soo gatay iyo 10-kiiba inaan ka faa'iido shilin aan ka faa'iido, waxaana ku soo gato way og tahay 100. Ayib, Adaa ii sheegay ama markhaatiyaal been sheegay baa baashi sheegay. Kadib waxaa caddaatay 90. Horta 10 waa goday, 90 baa lagaa rabaa ra'sumaalkii. Shilinkii 10-ka ku aadana waa kaa dhacaya, shilinkii ku aadana 10-kana waa kaa dhacay. Marka maxaad bixinaysaa? 99. Sidaas wey. Waladharu waxa annahu laa khiyaara lilmushtari, mushtari khiyaar iyo door ma laha uu beeca ku fasakho. Limaada? Liridaahu bilakari. Markaan nidhi 100 buu iigu fadhiyaa amaan ku soo gatay baad yeesho raalliba ku ahayde, haddii min Allaahi rabbi kaaga faragoday oo wax caddaadeen oo wax fashilmeen oo 90 ku soo fadhiistay, beeci ma burin kartid, lianna man radiya biziyaadati laabudda an yardaa bilaqal. Hadduu hadda 90 ku soo fadhiistay, maxaad ku diidi? Maxaad beeci ku burin? Horaan baa 100 raalli ku ahayde. Wa annahu laa khiyaara lilmushtari liridaahu bilakari falaqalu awlaa bihi wey, falaqalu awlaa, saasaa loo jeedaa. Asalkii aad soo marteenna waad ka duulaysaan oo ahaa had iyo goor waxaynu u janjeersan ninka sheeganaya muddaci sixat alcaqd, ninka sheeganaya beeci inuu asaxay caqdiguna uu jiro xaggana uusa burin baanu u dhagraaricinaynaa ilaa aanu hello hawl naga dhaqaajiso noo dida hawsha ayada ah. Walow zacama hadduu sheego annahu 110 wasadaqahu lmushtari, wuxuu sheegay inuu ku soo iibsaday 110, wasadaqahu lmushtari, mushtarina waa ku raaca, waa ku rumeeyey, lam yasix albaycu, beycu asixi maayo, muraabaxatan ku asixi maayo, muraabaxatan buuna ku asaxay layadan ka hadlaynay fil asax haddaynu qabsano. Sidaasuu yidhi alimaam araafici. Maxaa jira? Wuxuu leeyahay caqdigan ma aqbali kara ziyaado. Qowlkan asaxa ee uu Raafici sheegay, wejkan asaxaan rabaa, wuxuu leeyahay caqdiga ziyaada ma aqbali karo bikhilaafi naqs. Waxaa tihi 110 cirku marhayaa wey. Nabi wuxuu ihi qultu alasaxu sixatu, wejka asaxa waa maxay? Waa inuu beeca asaxay. Maxaa dhib ma jire, ninku waaba aqbal wuuna yeelay ridihii. Inama albaycu can taraad ilaa an takuuna can taraadin minkum. Maxaad ku burisay marka beeca asaga? Lamahay wax lagu buriyey. Idan beenna ma caddaanin, ridihiina waa la hayaa, baayic waa raalli, mushtarina waa raalli, been caddaatayna ma jiro. Maxaad beeci lagu burinayaa? Siduu Nawawi sheegay tarjiixiisa xoog badan, sidaasaa sax ah, wallahu aclam. Wain kadabahu walam yubayin ligalatihi wajhan muxtamalan lam yuqbal qowluhu walaa bayinatuhu. Wain kadabahu, hadduu beeniyey, mushtari baa beeniyey, ila marka hore waxay ahayd wuu rumeeyey. Waxaad tihi 110 baan soo siistay, 10 walbana waxaad ii saartaa dirham ama shilin baan kaa faa'iidaya, hawlihiid muraabaxeed soo marteen weeye. Wain kadabahu, hadduu mushtari u kale maya shaygan 110 ma astaahilo, maadan soo siisanin, 100 buu kugu fadhiyaa, maya 90 buu kugu fadhiyaa, mushtari waa ku beeniyey. Walam yubayin ay ilbaayicu, baayicna uusan caddaynin likhaladii gafkiisa uu gafay wajhan weji muxtamalan la qaadan karo. Gafid maadan waxaa marka laguu qabtaa tiri waraan gafay, waa runtaa 110 ma ahayn, 100 buu ahaa. Walam yubayin ilbaayicu weeye likhaladihi gafkiisa oo muusan sheegin ooma caddaynin wajhan qiil iyo jid ooma bixinin muxtamalan loo dulqaadan karo, lam yuqbal la aqbali maayo qowluhu qowl baayici la aqbali maayo, walaa bayinatu markhaatiga dambe uu keenayana laga aqbali maayo. Ayib, wajha muxtamalan minka waa la kordhabahaya, minka waa la kordhabahaya. Maxaa yeelay hadalkiisi baa isburinaya wey, hadalkiisi baa kan dambe kii horuu burinayaa. Hadalka horeed sheegtay 110 boon ku soo gatay iyo wejka dambeed aad tiri waan gafay ee saa ee saasaan u jeeday, waxaa weeye lagaa dhegaysan maayo. Waa iqraar xaq ku tacalluqay. Marka horeed qirtee tiri saa ee saaba beeca ku asaxay yaan ku soo gatay, aniguna aan ku guddoomay. Waa maxay? 110 baad qiratay, xaqul muraabixi mushtariga baa ku tacalluqay. Hadalkaadan dambena waa mukadib, waa naaqid lilawali. Waxaadoo dhan marka warkaada lagaa dhegaysan maayo, qiilbixintaada iyo cudurdaarkaada, marhaatiga aad soo yabyabatay lagaa dhegaysan maayo. Waaba nimaad la soo heshiiso tiri nimayow god baan ku jiraay, godka iga saara. Ninkii mushtari aan ka ribxi lahaa baan yaan ku khaldamay, ii qiilbixiy oo marada igu qabtaa tiri, lagaa dhegaysan maayo marka ayada ah. Walaa bayinatuhu, halkaasuu sheekhu maray. Walahu waxaa u ahaaday taxliifu lmushtari annahu laa yacrifu dalika fi lasaxi, wain bayana falahu taxliifu walasaxu samaacu bayinatihi.
Hadda wuxuu u gudbay walahu baayic wuxuu leeyahay taxliifu lmushtari, mushtarigii inuu dhaarsado. Muxuu ku dhaarin? Annahu laa yacrifu, inuusan garanaynin daalika arrinka asagoo lacagta ah. Waa maxay? Waad beenisay, wuu ku beeniyey. Wain kadaba mushtari baa laga hadlaaya. Waxaa tihi 110 buu iigu fadhiyaa, intaasana kaa siistay, 10kiina intaa ii saar. Markaasuu kugu beeniyey. Waxaa kuu furan waa inaad dhaariso, ku dhaarale mushtariow inaadan ogeyn 110 inaan soo siiyey. Walahu taxliifu lmushtari annahu laa yacrifu dalika. Waa maxay daalika oo ah bimi'atin wa casharadi wey fi lasaxi haddaynu qabsanno. Wuxuu yidhi sheekhu wain bayana hadduu caddeeyo, wain bayana likhalatihi wajhan weeye, gefku uu gafay hadduu u jidbixiyo qiil iyo wej u sameeyo, falahu taxliifu ayda, dhaarin buu leeyahay. Wal asaxu sida fayoobana waxaa wey markaa dambe uu wej u yeelay gafkiisii samaacu bayinati, markhaatigiisi in la qabto. Wejku u sameey wuxuu ku mithaaliyeen matalan markaa la 110 buu igu fadhiyaa matalan, lacagta wakiilkaa kuu sheegay, wakiilkaada kuu soo gaday, wuxuu yihi neefkaani wuxuu ku fadhiyaa 110 baan soo siiyey. Kadibna aduguna nin baad ka sii iibsatay muraabaxatan. Ninka markuu fadalluciyo weeshu kugu beeniyey uu kura boqolkiiba 110 ma ahayna, baalku 100 bu ahaa, oo dib loo noqday, yaa tiri warbarkaada wakiilka ah, war neefkan maxaa qaad soo siisay? 110 ma hubtaa? Balukaadi war maya, hasheebleedaa 110, dameerku wuxuu ahaa 100 buu ahaa. Wakiilkii hadduu idinkala badbaadiyo waa khayr wey, wej baa soo baxay. Waxay kaloo ku mithaaleen wadaaduhu in liistadii rasiidkii wax lagu soo gaday alaabta ku qorayd yaa adigu il duuftay, wixii baa qiimahaas ku garab qoran. Gaari 1,500,000 iyo gaari 2 milyan isku garab qoran, kaas waxaa tiri wuxuu igu fadhiyaa 2 milyan, waxaadna gadaysaa kii milyankii barhka ahaa. War waxaa tiri nin waa il duufay, waa ti liistadii balfiri, rasiidkan baan il duufay, kanaan u qaatay, waana ka gaarigii silfarka ah ee fidiga ah kaa iibinayay 1,500,000 wey. Haddii ninkaa baayaca ah gafkiisa uu u jidbixiyo wey, warka soo gaabiye, wax la qaadan kara uu la yimaado, hawshu way isbedelaysaa. Haddii laakiin ay been caddaato, waxaa weeye lana aqbali maayo warkiisa, bayana laga yeeli maayo. Laakiin taxliif buu leeyahay, dhaarin. Nin waad muxuu ahaayey warkayga beenisay, ii dhaar adugu. Dhaarta xaggay ka timid? Qaacidada soo marteen weye, qaacidatu alfarqi bayna almuddaci waalmuddacaa calayh. Asal hadda yuu taageeraya? Mushtarigu taageeraya. Asal waxaa weeye in badeecada inta aan la siinin ilaa bibayina, alaslu alcadam. Asalku ninkuu taageerayay sidiisuba ayaa yaa muddaca calayhi ah. Ninkuu curfi taageero ama qarayno taageerto ama asal ku fadhiya, ninkaasaynu soo marray muddaca calayhi, yemiinna asagaa lahaan jiray, saasaa loo dhaarinaya. Maxaa baayica bayina iyo laga aqbali ma bayina la aqbali marna loo marna idan asagaa muddaci ah, waa jaanibka adcafka ahaa asaga ah oo khilaafu daahir sheeganaya oo khilaafu lasli sheeganaya oo qaraa'intu aysan taageerayn. Bayina haddaad maqasho sidiisuba ninka laga rabo, qaacidaan kuu soo sheegay baad ku soconaysa. Wain bayana hadduu caddeeyo weeye likhalatihi gafkiisa wajhan muxtamalan falow taxliif. Walasaxu waxaa wey fi hadi suura samaacu bayinati, markhaatiyaasha dambe uga markhaati kacaya waa laga yeeli oo ka markhaati kacaya lacagtu inay tahay 110. Baycu muraabaxa intaasuu kugu dayay. Muraabaxada marka ay yaqaaneen fuqahaa ashaaficiya wakadalika khayrun waa aragtaa, waa beec fii jamiici shuruudihi wa axkaamihi. Keliya maxaa weeye? Shayga anu aan lahaa in la soo wareegay ee milkigay ku jiray ee damaanteeda ku jiray iga dhinta, wuxuu iigu fadhiyey wax ii saar, ma wax kalaa meesha ku soo kordhay, ama wuxuu iigu fadhiyey baan wax kaa gooyey, iyagoo ku heshay gacanta kala gooyey, ninka suxiga ka haysto. Bayculmuraabaxa kaasaa la yidhaahdaa. Laakiin kan hadda bayculmuraabaxa lilaamiri bishiraa loo yaqaan ay ku shaqaystaan bangiyada islaamka sheegtay islii xataa idinku wareeriye, waa beec xaaraana, shuqul kuma laha buyuuc alislaamiya. Dabakatuur da'wicil ah oon shuqul nagu lahayn weeye oo naga takooran haddaan nahay muslimiin. Bunuugtii gaaladu si toosay hawsha kugu caddaynhayeen, waayeel hortiiba caana loogu badxaa baa la yidhi. Ayib, daawo cilmiyaa taqaanaan, ninka xoola dhaqi jiray baa garanhaya, cay ma aha. Ayib, ninkii adhiga dhaqi jiray hala weydiiyo. Shuruudulmuraabaxada hadda ka dhacda waa maxay? Bunuugta waa taqaanaan, Bangi baad u tegi, qolyahan muxuu ahaa iisoo qabo Galaf Banki iyo First Community iyo wixii soo ururi iyo Barclays Banki oo soo dhigto, qayb waxaan leeyahay janax bilaa riba. Equity Banki baa ku haysto, annaga ribada waan daayay buu ku leeyahay. Yaa laga waa runtooda de, waa gar bay leeyihiin. Meesha waa la sirhayaaye, sirtiyaa lagaa badinin wooye. Mid walboo gaal wuxuu furtay Ingiriiska London ba hadda waxaa laga furay, lagu leey waxaan samaynaynaa bunuug ku shaqaysta cala nidaami alislaami alkhaali min ariba. Waxay dhaheen Soomaaliya hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. Ma banki Ingiriis leeyihiin baa xalaal dhalahaya? Max been isugu sheegi dadka la wereeray ummadda muslimiinta ayaa kolba gaar cidla loogu ordahaya. Waliba Carabta Khaliijka lacagta meelay geyn la baa la rabaa in la wereeriyo xagga dhaqaalaha lagu Ingiriiska inuu khaariq u taagan yahay. Kolba waa in xeelad, nimanku waa khubaro wey, waa xariifyo wey. Kolba halbay noo degahayaan markaan yar fahno oo inteenna xoogo dheeraysa ee horbaxyaha ee u anfaxano yaa dana la bedeli. Weligaaba asagu nin muxuu ahaayey makasta iyo indheer magaradka iyo ayagoon weli toosin yaa 20 mashruuc la bedelahaya. Midka asagu waa maxay? Bangi baad u tegi, waxaad leedahay gurigaasaan rabaa, halkaa halkaas ku yaalla, ama baabuur nooca noocaasoo kambaniga uu leeyahay. Bangigii waa tegahayaa, rag buu dirsan, wuu soo arkay hawshii, qiimihii buu soo arkahayaa, waa la soo heshiinayaa. Kadib inta uu ku fadhiisan karo, wuxuu ka faa'idi karo isku dhufsanhayaa. Kadib aduu ku yeedhaya, heshiis buu kula gelaya, wathiiq dukumenti baa la kala qoran. Marka wax walba lagaa feermeeyo oo lacagtii bar lagaa qaado oo inaad beecda ka bixi karin lagaa feermeeyo, inaad khiyaar lahayn odoon nuuxnuuxsan karin, lacagta qayb lagaa sii qaado, yaa bangigu kadib wuxuu la soo wareegayaa inta weliba sanayd ku bixin lagaa sii qoro. Haddii aad la dahdo ama aad keeniba ganaaxa ku qaban lagaa qoro oo god lagugu hubsado oo badeecadii lagaa iibi odow, bangigiina weli lama soo wareegin hantidii, laa gurigii lama soo wareegin walaa baabuurkii. Marka afarta fool lagaa siiba gowsaha markaas la liqliqahayo ayaa la soo gadhayaa badeecadii, bacdahaaba adiga lagugu wareejin. Idan beeca noocaasa waa xaaraan, shuqul shareecadna kuma laha, shuqul shareecadna kuma laha beecaas xaaraan wey. Maxaa yeelay waxaa shardi aad soo marteen markaad shay iibinayso inaysan bannaanayn inaad sii iibiso adoon la soo wareegin, ilaa milkigaada uu soo galo oo damaantiisa adiga lagugu yeesho ma sii gedi kartid. Walaa tabic maa laysa cindaka, xadiidka Xakiim ibnu Xisaam. Axaadiidtii kale wa can ribxi maa lam yudman, nabigu ummadda wuxuu ka reebay in laga faa'iido shay aan damaantaada soo gelin. Bunuugtu marka waxay kaa iibin guryo iyo gawaadhi weli aysan la soo wareegin, la wareegid sharci ah, qabdi taama uusan dhicin. Ayib, qodobka labaad ay sameeyaan waa maxay? Waxay kugu samaynayaan wacdi mulzim ah bishira, wacdi mulzima bishira, inaad ballan qaaddo weyo shaygaa markaan kuu keeneen la soo wareegno inaad iibsan oodan diidi karin. Ceebtuu doona ha yeesho, ma diidi kartid. Ha ku qanciyo ama yuunka qancinin, sidaad moodaysaan ha noqdo, ha isbedelo, ma jirto, kama noqon kartid. Wacdiga noocaasana ma bannaano. Anugu waxaan yabo ahay inaan fuli way fiican tahay, laakiin inuu yahay wacdi mulzima bishra laa yajuuz, leanna wuxuu ridayaa axkaamtii uu beecu lahaa, axkaamtii beeca loo jideeyo dhan buu isqaadinaya. Waxay samaynayaan nuqu saddexaada, camiilkii ninkii yimidba waxay ka qaadeen lacagta qayb ka 10% baa lagaa sii qaadaya matala, oo ku badan 5%. Ma tahay mise maa soo ma taqaanaa? Mise weligii bangi umadan teginba? Mise waa hawshaas dee waaba hawlihiinniba ma aha, xer baad u badan tihiin. Lacagtan xaggee u socotaa layga qaaday? Waa dulmi, meel ay ku salaysan tahay ma jirto, meel ay ku salaysan tahay ma jirto. Haddii lacag layga qaadahayo aniga bangigu shirkaan nahay, shaygana waan soo wada gadanay, maxaa wax lai saari? Ii sheega xaggay xisaabsan tahay. Haddaan wax isku darsannay oon 10% bixiyey, bangiguna 90% bixiyey, shirkaan nahay, gaarina waa naga dhexeeya, gurina waa naga dhexeeya, sheerarkanna waa ha kala bateen. Tii la odhan jiraa shirka mutanaaqisa ayaaba meesha gelaysa markaasoo kale.
Ayago laakiin waa beeca kuleeyihin, adaana laguu qabanaya taqsiid, intaasoo sanaad ku bixin, bil walba intaasaad bixin, sanad walba intaas. Haddaad bixin weydana waa lagu ganaaxaya. Maalkaa laga sii qaadaya camiilka ninka kastamka bangigu asna waa maal xaaraana. Bima akhadta maala akhiika, xaggeed ka mari? Maxaad ku qaadatay walaalka maalkiisa? Ii sheeg. Bangigu ii sheeg, meel isaar ma sheeg. Waa xadgudub un, xadgudub wey, waxba kama jiraan. Wuxuu shardi ay ka dhigayaan hadduu ka noqdo ninkii kastamkii ama zabuunkii ama camiilkii, macaamilkii, macaamisha hadday ka laabato shaygii beeciisa, waxay ku ilzaaminayaan inuu dan dhabo wixii kharasha bangigu galay. Ila adaan kugu shaqaynaynay, kharashka aan galay waa inaad bixiso, yaa lagaa dandhabe lagu saari. Meesha beeca islaamka maanta haddaan ku war hasha hebla ahayd miyaa ma joogta? Haa, niyo balkeen aan waan kaa iibsani. Waxaad ka soo kaxaysa Gaaris, saad u soo wada Nairobi baad keentay. Waan fiiriyey, xaggaan ka istaaga, xaggaan ka istaaga, hasha waa hal isbedeshayba, hashaan aqaanayba ma aha, tuuro kale iyo sabaabireeba yeelatayba. Wartan ma iibsan karee, tu kale ii keen. Wixii kharashaa galayaa lagu leeyahay, baayacay saaran tahay, isaga u taallaa, baayacay saaran tahay, looma haysta mushtari. Ayib, khiyaar ru'yu ninkaa lahaa ceeb baa soo baxday kuma jiro weeye. Waxay bangigu ku leeyahay shaygii markaan kuu keenno haddaad ka taraajucdood ka noqoto ood wixii ballan iyo wixii o dhan aad burisood waraaqihii jexjexdood nagu soo tuurto, waxaa lagaa rabaa dandhow wixii aan kharashan galdhan waa inaad bixiso. Hadduu diidana waxaa yaqaana bangani iskama yahe, committee baa taqaana. Bangani waaba roon yahay, committee baa la isgeenaya, xoog baa lagaaga qaadi. Akoonkaa inta yare kugu jirtaa markaaba lagaa gombe si automatic ah, aduu barya maba lagu weydiin maayaba. Haddaadan adugu meesha bangiga macaamil la ahayna, meelaha kaleed macaamiisha la tahay la dabagelaya, lacagta waa lagaa jarahaya. Waa xadgudub kale. Waxaa kaloo dhacda mararka qaarkood inuuba yahay khadiica iyo xeela liriba asariix. Markaad wixii soo arkooto bangigu wuxuu odhanaya masaas ahaa, jeeg buu kuu qoraya ama kambiyaala waxa loo yaqaano jeegka lamidka ah, lamida wax buu kaga duwan yahay. Adaa la tegi shaygii baad la soo wareegi, bangiga markaasna wuxuu kuu qoraya xilligaad lacagta yaryarayn lahayd, faa'iidana uu ku saaranaya. Taa iyada waa riba qardi cad. Haddee riba qardi cad weeye. Jeeg markuu kuu qoro bangigu, markuu jeeg kuu qoro ama kambiyaalo kuu qoro, lacag buu ku daymiyey, shaygii waad soo gadatay. Hadduu faa'iido ku saarto dukumenti kale kula galna waa maxay? Waa qardi. Kullu qardin jara manfacatan fahuwa riba wey. Waxyaabahaasoo dhan way sameeyaan, waxayna kuleeyihin waa bunuug islaami ah. Wadaaddo garar waaweynna waxay u yihiin la taliyaal xagga tafactiridda ribada iyo howlaheeda. Iska ilaa waxayn lagu aafayn. Baabulusuuli wathimaar wuxuu baab yahay usuushii iyo himaartii. Usuushu waa jamcu aslin, himaartuna waa jamcu thamara, jamcu thamara bita. Usuushu waxaa loo jeeda geedaha jiridooda iyo dhulalka iyo waxaa dhul ku jira ama guryaha dhisan iyo waxaasa usuusha looga jeedaa. Himaartuna midhaha baxa loo jeedaa. Fasalkan baabka ilaa baabka uu sheekhu ka gaari doono ikhtilaaf almutabaayiciin, lix shay buu ku sheegi doonaa. Lixdaa shay iyo furuucdoodii wax meesha ku yaalla, lix shay iyo furuucdoodii baa meesha ku yaalla. Alfaad wey. Alfaaddaas marka la idlaaqo maxay ku dhacdaa? Alfaaddaas waa alfaad lixa, weedho lix ah iyo macnahoodii iyo wixii ka baxaya weeye ilaa baabka ikhtilaaf almutabaayiciin. Lafdiga koowaad waa alardu, dhul. Dhul baan kaa iibshay baa tiri. Alardu aw ilmasaaxatu aw albuqca wada socda. Goobtanaan kaa iibiyey, dhulkanaan kaa iibiyey, barxaddan iyo daaraddanaan kaa iibshay, dhulkan bannaan baan kaa iibshay. Lafdu lardi haddii la idlaaqo muxuu ku dhacaa? Furuuc baa ka bixi doonta. Lafdiga labaadi waa maxay? Lafdu lbustaan. Lafdu lbustaan baa asna iman doona, bustaan, beer. Lafdiga saddexaad waa lafdu daar, daar iyo muxuu ahay qasri. Lafdiga afraad waa lafdu daaba aw alcabd, daabad iyo addoon. Lafdiga shanaad waa lafdu shajar, geed. Lafdiga lixaad waa athimaaru walaha xaalaan, midho iyo xaaladihiisa. Lixdaa lafdi yuu baabkan ilaa muxuu ahaay ikhtilaaf mutabaayicayn ku wareegayaa furuucdiisu. Aan bilownan dareere markaa iyada ah way iska dhib yar tahay. Wuxuu yihi qaala walow qaala weeye, hadduu yidhaahdo bictuka shaygan aan kaa iibiye aw rahantuka ku darso, maadaama uu ka ixtiraazi doono ama uu istinaa ka keeni doono. Aw low qaala bictuka, hadduu yidhahdo waa kaa iibshay shaygan, cafwan, bictuka hadihi alarda, waa lafdiga u horreeyaa bilowday.
Aw rahantuka hadi alard, ama dhulkanaan rahan kaaga dhigay, aw isaaxata, ama daleedan. Saaxadu waa dhulka bannaane u dhexeeya dhismooyinka, dhulka bannaan ee daleedda, ardaaga, finaaga ayaa saaxa la yidhaahdaa. Aw mase albuqca, goobtanaan kaa iibshay baa tiri, ama aan kugu rahmay. Wa fiiha fi alardi wasaaxati aw albuqcati binaaun, dhismaa ku yaalla, waa dhulba waxbaa ka dhisan, geedaa muxuu ahaa, guryaha ka dhisan, iyo wa shajarun, dhir baa ku taalla. Falmadhabu sida lagu tegay waxaa waye annahu yadkhulu fi lbayci duuna arahn. Falmadhab annahu binihi iyo shajarkii yadkhulu wuxuu gudagelahayaa fi lbayci, ay fi lardi almabiicati, dhulkii la iibiyey iyo saaxadii la iibiyey iyo buqcadii buu gudagelahayaa. Maxaa yeelay lafdigaa la isku hayaa, maa lahu daahirun insarafa ilayhi wamaa laa falaa ila bimuraajixinta wey. Markaasa dhulkanaan kaa iibiyey saana aad u idlaaqdo, curfiaan maxaa soo geli? Dhulka iyo wax ku yaallaba. Sidaas wey waxa loo jeedo. Idan dhulal baa la kala iibsadaa, istidyaa la dhisaa. Fiqiga baabkan iska baro. Nairobi baad joogtaaye, xerow baad hadda sakaraadahe, inaad xoogu carab dhaq heshaa laga yaabaa. Ayib, wa fiiha binaaء wa shajaru, falmadhab annahu yadkhulu fi albayci duuna arahni, duuna rahanka, laakiin guda geli mayso. Anigu ku soo idhi maaha, sheekhu wuu istinaan doonaaye, meesha hore bictuka aw rahantuka gasho, sidaas wey. Maxay leeyihiin wadaaduhu? Duuna haddaad tiraahdo dhulkan aan kugu rahmay ama daaraddan aan rahan aan kugu dhiibay iyo buqcadan, dhismihii iyo geedihii soo gudageli maayaan rahanka oo marhuuno noqon mahayaan, dhulka unbaa marhuun noqon. Limaada aad u kala qaadeen beec iyo rahan? Shaaficiya waxay leeyihiin beecu waa ka xoog badan yahay rahanka. Kanna waa caqdu mucaawada, kanna waa caqdu wathiiqa aw istiithaaq bay yidhaahdaan. Rahanku waa caqdi loogu talagalay in wax lagu hubsado ama wax lagu dhuujiyo ama la isku aamino keliya. Kanna waa shay wax lagula wareego, ana lacag baan shubi, aduguna badeeca dhiibi. Marka asagu wuxuu keenayaa durbo inuu wax wareego, intiqaal xoog badan buu leeyahay wey. Saasay yidhahdaan wadaaduhu. Ayib, liquwati albayci wa lidacfi arahni bay leeyihiin. Faariqu waa midaas, beeca xoog badan liannahu yastatbicu almilka walintiqaala walluzuum, bikhilaafi arahni bay leeyihiin fi bacdi almasaa'il. Hadduu sidaa sheekhu ku yidhi, waxaad ka fahantay shay walboo naaqil, caqdi walba oo naaqil lilmulki ah wuxuu la mid yahay kalbayc. Kaa hoos bixi ille muxuu kala qaaday wadaadku? Rahan iyo beec buu kala qaaday. Beeci waxaa guda geli dhulka wixii ku dul yaaloo dhan baa soo geli, dhismihii iyo geedii waxay gelahayaan fii bayci alardi bay gelahayaan, oo mushtari baa la wareegi haddaad adugu aadan kala reebin. Laakiin rahankii dhulka unbaa rahan noqon iyo cudhaadh, geeduhu waxay baaqi ku aan hayaan fii yadi araahini, fii yadi araahin. Ayib, kulu naaqilin lilmulki, kuli caqdin naaqilin lilmulki kahibatin wawaqfin wawasiyatin waisdaaqin wakhulcin, waxaa soo galaya wasulxin. Waxaa tihi haddaan kula dhulkanaan ku siiyey matalan, dhulkuna ay geeda ku yaalaan, dhismana ku yaallo, maxaad isiisay? Ma dhulka diiran baad isiisay mise macal waxa ku yaal? Maxaad leedahay? Macal waxa ku yaallaan ku siiyey. Maxaa yeelay hibadu waa caqdi naaqil ah lilmulki kalbayci. Waxaa idhi dhulkan waxaan ku waqfay xerta iyo masaakiinta iyo mujaahidiinta ama araamisha ay taamta agoontan ku waqfay. Maadan kala saarin geedihiisii iyo dhismihiisii, maadan kala saarin, waad israacisay. Waxaa tihi dhul baad sheegtay, dhulka iyo waxa dul yaalla waa maxay? Waxaan leenahay wuxuu galay waqfigii buu galay. Nafsa shay. Waxaa tihi gabadhi waxaan kugu mehersaday dhulkan aan kugu mehersaday, intaasoo ekar oo ku taalla meel heble oo ka bilaabata halkaa ilaa halkaasaa kugu mehersaday. Gabadha waxay meher u leedahay hee dhulka iyo wixii ku yaallayba. Waa i garateen baan umalaan ka socdo. Yacni kullu caqdin naaqilin lilmilki waa kalbayci, waxaa gudagelhaya alardu wamaa calayha. Soo iskama caddo, soo kama socon karo. Wa usuulu lbaqli alatii tabqa sanatayni kalqati walhindibaa'i kaashajari. Wuxuu ihi wa usuulu lbaqli, bagelka usuushiisa, jiridiisa weeye. Usuusha jiridii baa loo jeedaa iyo xididkii dhulka galay, salkii dhulka galay baa usuulka hadda looga jeedaa. Wa usuulu lbaqli, bagelka muxuuha usuushii xididadiisu iyo jiridiisu, allatii usuushaasoo tabqaa sanatayn, 2 sana joogi karta. Wadaalika mihaali kalqati, calafka weeye, iyo walhindibaa'i. Hindibaa annagu hindibaan kaga tegi jiray, mana naqaana haddaynu Soomaali nahay, laakiin alhindibaa waa la yaqaanaa, waa bahal Bagelkaad cuntaan oo kale ah oo baxda, xididkeeda hoose iyo barideedana intii la tumaa shahaan loo karsadaa way fiican tahay. Caleenteedana salar baa laga dhigtaa, baqalkii aad taqaaneen bay la mid tahay. Waan soo gado, waa wadaa, ii soo dhiib bacdan aad aragtaanbe. Waaga annagu xerta waa ku rafaa jiray, laakiin hadda adduunku waa hormaray, waa la helaya. Bacdan ii soo dhiib. Alhindi baa wataasaa. So waxaad aragteen maaha bagelkii aad cuni jirteen ee salar ka dhigan jirteen wey. Alhindibaa baashaasaa la yidhaahdaa. Marka waxay leedahay sal dhulka galoo laga gooyey. Waa aragtaan, waa jarantaa, soo ma aragtaan? Salkeeda kuusan ee dabcaseeyaha u egoo kale leedahay oo dhulka gala, waa la tumaa, waa la cunaa, waa la karsadaa, faa'iido badan bay leedahay, way caafimaad badan tahay, duqeyda way u runtaa la yidhaahdaa. Almuhim waad fahanteen baan u malay. Alhindibaa wataasa. Soo Xuseen Qalafa ma aragtid iyo laamaheedii oo kukaasa hindiba. Inaan galabta gaarayna ma sheegi kara, laakiin waa soo socdaa geed asagoo tuut la yidhaahdo, atuut oo iman doona waa kana asagoo laamihiisi iyo tallaalkiisi. Wa fii waraqi tuuti wajhun baa iman doonta, farciga ku iman doontaa. Midhihiisina kee geed weyn oo baxa weeye, sidaa hadda wuxuu ogyahay liinta, geed weyn oo baxa weeye. Caleentiisan waa caleen aad u qiimo badan oo dhacda xilliga diraacdana caleentu way ka daadataa, xilliga dogaadana wuu baxaa. Waa geed weyn oo sida liinta u baxo dheeraada oo la fuulo oo hadh laho, geed weyn weeye. Caleentiisan waxaa jecel baasha dirandiirta ah, xayawaanaadka caleenta cunoo dhan baa jecel. Diirta qayb ka mid oo xariirta samaysa intay cuntay xariirta dhashaa, intay caleentiisa cunto yay xariirta dhashaa. Dhacaan baa xagga dambe ka iman, dhacaankaasay wareejin, marka xadhig dheeroo xariira ka soo bixi, maryaa laga sameeya xariirta. Marka midka sameeyaa cuna. Tuut baa geedkan loo yaqaanaa, firsaadna waa la yidhahdaa. Midhihiisii wakaa asagoo guduudan baa muxuu ahaaye badan. Marka midhahaas waa ujeedaan soo maaha, midhahaasuu leeyahay isagoo gudguduudan. Markuu guduudan yahay waa la cunaa, markuu madoobaaduna macaan yahay. Markii geedkaasna tuut baa la yidhahdaa. Alqatigu waa geedka qur-aanka uu ku sheegay qadbiga. Qadbiga waxaan hadda waan soo waayay maanta, wadaadaan u diray wuu soo arki waay intaan magacii u qorqoray. Marka geedka qatigu lama cuno, xoolaha lagu calfiyaa, waa la beeraa, beera intii lagu beero ayaa xoolaha lagu calfiyaa. Xididkiisana waa loo tumaa, dameeraha iyo lo'da way ruugaan. Markuu qoyan yahayna xoolaha waa loo calfiyaa. Marka ma inaad aragtaan baad rabtaan hoo u qaad dhammaanba kulligii oge xerta macal midhaha waxoo dhan qaata.
Sheekh, mirahan kuwaan cunno waa masaajidka ku tukan jirnay, ka bixi jireen. Marka maamooyin Carab oo Ciraaq ay ka yimid ayaa cuni jiray. Waan la yaaban, waxaan leenahay warniyo mirahan.
Geedkan carab baa taqaana nacfigiisa, Soomaali ma taqaano. Wadaadaha annagu waa un geeda carbeeda ka socayna dhihi jireen, ka socda geeda carbeed wey ka socda odhan jireen. Marka inaan dhaho geeda carbeed oo ka socda waan yaraha diiday, maadaama waxoogow sidii horada la yar dhaamo magaalada aad joogtaan. Meeshan City Bag ee Bakland ku tala soo ma taqaanaan? Meeshaas waxaad u baahato geeda waad ka helaysa. Waxaad garan wadeen hindida nagaaro joogta weydii. Haddaad kugu adkaato ereyga carabiga, ingiriis ku raada marka hore. Ingiriiskiisa haddaad hesho Kenya waad ka heli. Kenya wax iyada ka baxaya waxaan ka bixinba waa la keenaa. Waxaad ka weydo adduunka inaadan keenin baa laga yaabaa. Ayib, marka qatigaa iyo hadhay, qatigu waa sidii waagadeennii baa loogu dhigaa. Balkasaan xoolaha ugu dhigno waa la beera. Yaman baan ku arkay waagaan tegey, waa la abuurhaya. Baasheenni dharshada la odhan jiray, ninkii miyii soo maray baa garanaya, u eg tahay. Intii la guraa la kaydin, bakhara la gelin, markay abaardha xoolaha la siin, iyadoo qoyana waa la siiyaa. Marka kalqati qadbina waa la bidaad, qadbi waa la yidhahdaa, fisfisa alyaabisa waa la yidhahdaa, qati waa la yidhahdaa. Intaas magac bay leeyahay carabi ahaan: alfisfisa bisaad, alradba, alqat, alqadb, intaba waa la yidhahdaa. Markuu baxayo midhihiisu ma aha midho isagoo kurjadoo saa iskugu xidhan madaxaada leeg ayuu baxaa. Ayib.
Xayawaanaadka dhirta iyo caleenta cunan o dhan baana geedkan tuudka jecel, waana geed weyn laan laga soo gooyo. Hadda haddaad tallaashaan oo meelaha ku tallaashaan wuu baxahaya geedkan hadda tuudka ah. Marka Axmed Faifa loo dhiiba ha ku daro, dhirtuu tallaalan hayaa ku daree. Wa usuulu lbaqli alatii tabqa sanatayni kalqati, calafki iyo walhindibaa'i, bagalkii. Bagalkaasi loon weeya hadda waa aragtaane, magac kale uma naqan illa waa erey. Erey bixintu dad baa asal u lahaa. Soomaalidu saddex qoys baa erey bixinta lahaan jiray cilmiga ah: macallimiinta wax turjumi jiray, culammadii kutubta akhriyi jirtay iyo wariyaasha. Soo sidaa ma ahayn? Marka waxaana u horreeyey kulligood wadaadihii kutubta akhriyi jiray. Wadaadaha kutubta akhriyi jiray af Soomaaliga abaal bay ku leeyihiin. Erey walbo carabi waxay isku dayeen inay u helaan erey af Soomaaliga u dhigma. Waxay marka ayagu hawsha ku adkaataa marka ereygaasi aan af Soomaali lagu aqoon ama uu magac ereygu yahay magac shay, shaygaasna aan waddankeena laga helinba. Hindiboo kale haddee inagu ma naqaan. Ayib, haddii la weydiinaya reer koonfureed, bukori iyo baarayle iyo bagel unba yaqaanay reer koonfureede, hindiba ma aqaan inay yaqaanaan in kale. Ka shajari, geedahay la mid tahay oo haddii dhul la iibiyo dhulkay raacaysaa wey. Geed ahaan baa la ictibaarin baa loo jeeda, waxaas wax macno kale ma ahee. Qatiga iyo hindibuhu waxaa laga soo qaaday ka shajari fii bayci alardina, dhulkay raacaysaa. Macnuhu waa intaa un, ilan geed wey, 2 sanay baaqi ahaan, xididkeedaa joogi oo haddana fufi oo haddana bixi. Ayib, walaa yadkhulu maa yu'khadu dufcatan kalxintati waashaciiri wasaa'iri الzuruuci. Walaa yadkhulu, geli mahayo, fii bayci alard, dhulka iibintiisi la idlaaqay, marka weedhaa la idlaaqo, maa shay gudihii, maa shay yu'khadu la qaado dufcatan hal mar ah, shayga hal mar la goosto intuu baxo mar la qaato, dhulka iibkiisi ma raacahayo. Ninkii abuurtay baa iskale weeye. Haddaan ku dhaho dhulkan aan kaa iibiyey, qamadina iigu taallo, gelley iigu taallo, digir iigu taallo, matalan bariis iigu yaallo, sanadkii wuxuu go'aa hal mar baa la goostaa. Allahuma haddii la waraabiyo, de beertu waa taqaana, sanadkii waxaa la abuuri karaa ilaa saddex goor. Ayib, shayga mar intii la abuuro la goosteen daahayne, xiidkiis intuu meesha ku har haddana aan dhalaynin oo haddana mar labaad aan dhalaynin, in sanadi qaadanayn, baycul ardi ma gudagalahayo weeye. Ee wuxuu u hadhahayaa baa'ici buu u hadhay shayga asagaa goosan. Walaa yadkhulu fii mutlaqi alardi weeye maa yu'khadu dufcatan waaxid, hal mar waxa la goosta, kalxindati qamadidi iyo washaciiri heedi ama gerbidi iyo wasaa'ir zuruuci, dalaga intiisa kale, dalaga geleydii baa lamida oo masagadeennii baa lamida, waxaan abuuran jiro o dhan. Weli waxaa socda marka lafdu lardi iyo furuucdii ka baxaysay, lixdii lafdi mid un baad hadda haysaan. Wayasixu, waxaa asaxaya baycu lardi. Xaggee loo laabanayaa? Waxaan loo laabay curfi, alxaakim huwa alcurf. Dhul baan kaa iibiyey ninku hadduu yidhaahdo, weedhaasi curfiga iyo dhaqanka aadama maxay ku dhacdaa? Dhulka iyo waxa ku yaalla, dhulka iyo waxa ku yaalla. Maxaa u kala qaadeen geedaha waaweyn ee daa'ime iyo kuwa aan daahin? Maxaa u kala qaadeen? Curfiga kala qaada. Beertan dalaga ninka abuurtay baa durbo goosto, maba daahdaba, muddona ma qaadato. Geeduhuna waa shay loogu talagalay inay raandhiis noqdaan, ay asal noqdaan, ay daahaan oo la intifacsado mustaqbalba. Waxaan zaracaana waa shay muddo goobanaya, xaaja waqtiga kuba go'aba. Curfigaasay kala qaadeen. Yaa kala qaaday? Curfigu hadduu isbedelo oo innagu markaan dhul kala iibsanayno wax walba ku yaallo, ama asal iyo shay daaha oo raaga ha noqdo ama shay degdeg ha noqde, haddii dhulku wixii ku yaallo dhan uu soo gelayo, minhaaj kuu shaqayn maayo. Lafdiga ku qoran jumuudka laga dhegaysan maayo. Sheekhu waxay meesha ku qoran culummadu waa tafsiil iyo tafriic ku salaysan cala alcaadati walcurf. Hadduu curfiga isbedelo waa isla bedeli. Curfiga la isla bedelina waan kuu sheegay, waa curfiga iyo caadada ku xidhan axkaamta tanziilkeeda, ma aha hadda fahamkeeda xataa ma aha, waa axkaamta tanziilkeeda, dejinteeda iyo taxqiijinteeda ku xidhan weeye. Amaa curfiga la ictimaada fii tafsiiri alalfaad waa curfiga muqaarinka ah. Hawshaa in badan baan soo baraarujin umay aafaa ka taagan, waxaan ugu celcelinayo niman ku gaaloobay baan arka intay curfi ku khaldameen. Wayasixu baycu ardi, dhulkii baa asixi, almasruucati la abuuray caalami haddaan qabsanno, waa asixi beyceeda, xataa yuusan ogaaninba mushtari wey. Waa goorma? Waxaan ku qaydnaa annagu waa inuusan dalagu qarinin. Dalagu hadduu dhulka wada qariyoon carradii baan la arkaynin, ayib, markaa iyada waa laga soo reebaya. Walilmushtari, mushtari waxaa u ahaaday beeci ha asaxee, mushtari hadduu beertii iyo dalagii meesha lagu abuuray uusan ogeyn, maxaa u ahaaday? Alkhiyaaru, khiyaar baa u ah inuu door baa u leh inuu beeci fasakho, inuu tabiyo.
In jahilahu, in jahila zarca wey, zarciga hadduu jaahil ka yahuusan ogeynba. Wayasixu baycu ardi almasruucati cala almaa. Zarcana da waa shayga aan daahin wax laga hadlaayo. Walilmushtari alkhiyaaru in jahila, leanna waxaa laga yaba asagu inuu dhul degdega oo bannaan uu rabay, haddana asagu intuu biyo kusii dayo u abuurtaba. Zarcan marka uusan ogeyn oo ka warqabin, waxaa weeyaan khiyaar buu u fasaxayaa, leanna dhib baa asaga oogu sugan wey. Khiyaarka cayb ku saabsanna waa cala alfawr, waad soo martee. Beerta dhulkaa la iibiye bec isagoo ku asaxay oo dhul hadda ka hor isagoo bannaan buu arkay, isagoo bannaan buu arkay. Ayib, leanna waa iswaafajiso dhulkii la abuuray beeciisibaa asixi. Walilmushtari alkhiyaaru in jahila, waxay isku qabanaysaa haddii beerta la dul taagnaa oon dhowr beertan aan kaa iibiyey, khiyaar iman mahayo. Waa inaga soo mar bar baan soo marayn, waad aragtaa wixii dhulkan aan kaa iibiyey iyo beertan aan kaa iibiyey haddaan ku idhi wixii geeda adagna dhulkii buu gelayaa, wixii aan daahaynin ee zarac ahaana waxaa la hadhaya baa'ic. Waynu soo marray. Ta laga hadlay waa maxay? Waa dhul aad oged isagoo bannaan, beeraad oged iyadoo bannaan buu baa'ic kaa iibiyey, kadibna show gadaashaa buu tallaalay oo abuurayba oo intuu miigo oola tagay mise kaga bixiyey sasin. Markaad ogaato aduu dhulku inuu bannaan yahaad moodaysay, khiyaar baad leedahay. Macnuhu intaas waxa loo jeedo. Walaa yamnacu zarcu, dalagu reebi maayo dukhuula alardi, dhulka gelidiisa uu galo, fii yadi almushtari wa damaanihi. Walaa yamnacu zarcu, dalaga aan daahaynin weeye, ma reebahayo dukhuula alardi. Dukhuula in la kordhabaa fiican, maanicuna waa zarca. Ninkaa wax khayru maanicaan u jeedaa. Fii yadi lmushtari, mushtari inuu gacanta galo, ay dhulku galo ma reebayo. Markaa dhul aad iga iibiso dalag ku yaalo, dhulka waan mulki, anuuna igu wareegi. Ninkii zarcla ahaana zarca tartiib buu goosan. Ayib, iyo wadamaanihi, dandhowiisa inuu damaanihi waa kelima aan loo baahnay, waa iska tawkiid, laa xaajata ilayha. Dukhuul alardi fii yadi lmushtari baa kugu filan, wadamaanihi marka waa iska tawkiid wey. Idaa goortii xasala ay hirgasho attakhliyatu, bannayn uu baayicu banneeyo oo beertii dalagga u goosto, fil asax haddaynu qabsanno. Marka saa lagugu banneeyo ayaa qabdigii dhammaystiraa uu xasilahayaa wey. Beyci waa asaxay ee laakiin qabdigii waxay ku xidhan tahay in dalaga laga gooyo wey oo beerta meesha laga saaro. Warku waa intaa. Walaa yamnacu zarc ay ilmadkuur, kii horeed soo marteen wuxuu aan daahaynin, waxaa weeye dukhuul alardi fi yadi almushtari idaa xasalat atakhliyatu fi lasaxi. Wاlbidru ama walbadru, abuurku ama firidu kazarci bay la mid tahay. Wاlasaxu annahu laa ujrata lilmushtari muddata baqaa'i alzarci. Haddii lagu yidhi dhul abuuran oo dalag ku yaalla beeciisi waa asaxahaya, dhulkaasi inuu ku wareego gacanta mushtariguna zarcigu diidi maayo. Waxaa la mid a haddii aan xalay habeen hore antaan miyo ola tagay aan abuuray oo weli dheelida aysan soo bixin oo aysan biqlin oo aysan dilaacin oy gudaha ku jirto. Walbadru, abuurku ama firida dhulka ku jirtaay, ka zarci bay la mid tahay fii cadami almanci wey. Ayib, fii dukhuuli lmushtari, fii dukhuuli alardi fii yadi almushtari cafwan, saasaa loo jeedaa. Fii ma dukira wa fii ma yaأti, kazarci fii ma dukira min alaxkaam wa fii ma yaأti. Walasaxu, sida fayobidan waxaa weye annahu laa ujrata, kharash iyo mushqaayaad ma laha, lilmushtari, mushtari ooma ahaanin weeye, muddata baqaa'i zarc. Oo dhulku waan kaa iibsaday, anaana iska leh, laakiin dheelida intay kugu taallaa saddexda bilood kiradooda baan kaa rabaa ma dhihi karo wey. Oo maxaad kirada iigu diideen? Khiyaar fasakh baan ku siinay. Kirada waxaan kuugu diidnay khiyaarulfasli baad leedahay, beeci baad ka noqon kartaa haddaadan ogeyn horaanba dheelida meesha ku taalla, oodan ogeyn badarka meesha firida iyo muxuu ahay abuurka meesha la geliyey aadan ogeyn. Marka haddaad khiyaar leedahay ujro ku siin mayno. Ujrona waxay timaadaa waa tii aad soo marteen, mar walbo ya'si yimaado arshi baa waajibi jiray. Haddaan ya'si imanin aadan ka quusanin mabicii soo noqodkeedina maada lahaan jirin arshi. Markaad quusataan arshi baad leedahay. Mar haddii hadda khiyaar lagu siiyey lilfaskhi, ujro lagu siin maayo wey. Saasay wadaadduhu ku cileeyaan. Oo markaa jaahil ka ahayd wey. Haddaad jaahil ka ahayd ood ogolaato bacda alqabdi ma lehed ujro weeye. Haddaad jaahil ka ahayd khiyaar baabaad leedahay wey. Haddii aad bacda alqabdi adu ogolaatayna adaaba khiyaarkaadi rido raalli ku noqday wey. Iqraarka noocaasna lagama noqon karo. Walow baaca, hadduu iibiyo ardan, dhul buu iibiyey, maca badrin, abuur maci, Aw zarci ama dalag ku yaallo, badrigaas iyo zaracaasoo laa yufradu aan lagu gooni yeeli karin bilbayci, beyc aan lagu gooni yeeli karin, batala beyci waa burayaa fi ljamiici, ay fi alardi wاlbidri wالzarci intuba. Wa qiila fi lardi qowlaani, qiil waxa uu leeyahay dhulka laba qowl baa ku jirta. Qaacida aan soo marray ma aqaan inaan sheegnay cinda shaaficiya, attaabicu laa yufrad bay yidhaahdaan. Attaabicu laa yufrad, shayga taabica ah ee wax raacahaya dabadhoonka ah xugun laguma gooni yeelo. Attaabicu laa yufrad sidaas weeye. Zaracu wuxuu taabic oo raacsan yahay dhulka, abuurku iyo firidu meesha ku jirta waxay raacsan tahay dhulka. Marka walow baaca ardan maca badrin aw zarcin laa yufradu bilbayci batala fi ljamiic, sidaasuu u jeedaa. Ayib, badriga iyo zaraca aan beec lagu gooni yeeli karina waa kee? Waa badar, waa abuur aadan arag, shinni iyo masage aadan arag ayaa meesha lagu shubay, ama waad aragtay markii meesha la geliyey bay isbedesho, way tagayurtay. Ila masago markay ay dilaacaysay soo baxayso, way intay bolosho yay dilaaci oo deedna luun baa ka soo bixi, dheeli noqda. Ayib, ama haddii dhulku lagu shubay waxaa tacaduray oo la kari waaya in dib loo soo ceshado. Saddexdaa suuro ayay ku suurogelaysaa muxuu ahaayey inuu noqdo zarac iyo badar laa yufrad bilbeyc. Mataa laa yufradu bilbeyc waa maxay? Waa idaa kaana lam yarah, shaynaan aragoo dhul la geliyey seen ku iibsadaa. Haddii inta kiila yahay aan garanayo, xaggana aan horaan arkay, beyciisu wasaxaya oo dib baa loo faadhay, waa laga soo saaray meesha. Hadduu tagayurayna haddee lama iibin karaba, keligii lama iibin kara, waaba hallaabay. Hadduu tacaduro la soo bixidiisuna, ama beerta goynteedii baa tacaduray oo haddii la gooyo balla noqon mayso, beerna noqon mayso. Tacadur hadduu jiro ama tagayur jiro ama cadamu ru'ya ay jirto, saddexdaa arrimoodba waxaa ka imanaya waa badar iyo zarc laa yufradu bilbayci licadami ru'yatihi aw litagayurihi aw litacadudi tasliimihi. Waa ay fahanteen baan u malay. Batala fi ljamiic. Wa qiila waxaa la yidhi fi lardi ay fii sixati bayci alardi qowlaani, laba qowl baa ku jira. Qowl wuxuu leeyahay beyca dhulka asaxaya, zarac iyo badarkuna ma asaxaayo, oo badar abuurka iyo dalagaba ninkii labaabaa qaadana baayicaha, dhulkana mushtari baa la wareegi. Qowlo wuxuu leeyahay labadu way asaxayaan, kan waa tabac, ka kalena wax laga soo qaadi maayo. Laba qowl baa ku jiraan, iskaga socona. Wayadkhulu fii bayci alardi haynoo joogo, wallahu aclam.